Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed xataa Afrikada Dhexe ama Bari waxaan ka arkaynaa dalal ka mid yihiin Chad oo halkaas macalinka dugsiga looga yaqaan Maarabu. Ereygan asalkiisii hore waa af Sawaaxili, wuxuuna ka kooban yahay laba erey, ma qof, Arabu Carab, yacnii qof Carab ah. Ereyga Carab iyo Mora isku si ayay isugu beddeleen mucallin ama adiib. Xataa Soomaalida ku hadasha af Shimiinigu, af Baraawe, waxay Carabta u yaqaan Marabu. 3 2 Xadaaradii Fiiniqiyiinta qarnigii 1-6 aadmki waxaa deganaa deegaanka xeebaha Shaam, gaar ahaan dalka maanta loo yaqaan Lubnaan, dadkii hore ee loo yiqiin Fiiniqiyiin, Finishiyiin, oo faracoodu ka soo jeedo reer Kancaan, kuwaasoo hoygoodii ahaa cariga Shaam 3000 oo sano mike, eeg 3 4 1. Fiiniqiyiintu waxay caan ku yihiin in ay ahaayeen dadka soo saaray alifbada ugu horreysay, taasoo ay ka soo farcameen faraha xarfaha leh ee maanta la adeegsado oo idil. Waxay kaloo caan ku ahaayeen ganacsiga iyo badmareennimada. Waxay aad u saameeyeen deegaanada Yurub iyo Afrika ee ku heerarsan badda dhexe, Mediterranean. Gaar ahaan xeebta dalka maanta loo yaqaan Tunis ayay degtay qolo ka tirsan Fiiniqiyiinta oo loo yiqiin Tiro, waxayna halkaas ka aasaaseen dowladdii Qardhaja, Cartagine, oo dagaalyahankii Hannibal uu mar hogaamiye ka ahaa. Waxaa la yidhaahdaa in dadkaas oo badmaaxidoodu badnayd ay soo gaareen xeebaha badda cas ilaa geeska Afrika. Qoraal qadiim ah oo ku qoran farta Ugaritig, af Semitig waa hore ciribtirmay, ayaa sanadka markuu ahaa 1874 laga helay meel la yidhaahdo Barahayba oo Baraasiil ku taal oo haatan loo yaqaan João Pessoa. Qoraalkaasoo lagu wado in ay ka tageen badmareenno Fiiniqiyiin ah. Qoraalka, inkastoo lagu muransan yahay, waxaa ku xusan annagoo ah ilmo Kancaan oo wadana 10 doonyood oo waaweyn ayaan ka ambaqaadnay meel la yidhaahdo Esyon Geber oo ku taalo xeebta badda cas. 2 sano ayaan dalka Xaam, Afrika, ku dul wareegaynay, laakiin gacantii baal duufaan ayaana kala habaabisay annaga iyo asxaabteenna. Sidaa darteed ayaan dalkan fog ee buuralayda ah u soo gaarnay. Waxa aan u soconayna ganacsi ayuu ahaa. La Efil Defenici ed. Zeus 200111921. 3 2 1 Raadreebyada laga hayo xadaaraddaas waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa raadreebyo Soomaaliyeed oo loo malayn karo in ay xiriir la leeyihiin Fiiniqiyiintii hore, waxaana ka mid ah Fiiniqiyiintu Baal Bacal Bal ayay u yiqiineen waxyaabaha ay caabudi jireen midka ugu sarreeyo oo ah lab, hadduu dhadig yahayna baalad ayay u yiqiineen. Haddaba erey qaabkiisu aanan magacaas ka fogayn ayaa suugaanta Soomaaliyeed ka dhex muuqda, siiba heesaha Soomaalida iyo xadaaradihii hore. 5 7 Ciyaarihii hore. Ciyaaraha Soomaaliyeed, inkastoo qaabkoodu kala duwan yahay, waxay badankoodu ku midaysan yihiin ereyga hoobaale oo ka dhex muuqda dhextaalada heesahooda. Markii dambe ereygii hoobaale wuxuu noqday mid inta laysku celceliyo jaangooyo looga dhigo tixaha gabayga sida heesihii hore. Qarnigii aan soo dhaafnay toddobaatameeyadiisana waxaa hoobal loo bixiyey qofka heesaha iyo fanka u goy. Arrinta baal oo faahfaahsan ka eeg cud 5 2 2. Biwaagii hore magaalada Saylac waxaa loo yiqiin Afalitis, sida ku cad qoraalada Giriigii hore oo cutubkan dhammaadkiisa aanu uga hadli doono. Isla magacaas ayaan ku arkaynaa qoraalkii Pliny 2377 mike oo ku xusan in dad la yidhaahdo Afalitis ay ka mid ahaayeen qabaa'ilka deganaa dalka Urdun, Shaam. Ereyga qorax ama orax waxaa la moodaa inuu xiriir la leeyahay ereyga arax oo ah magaca ay Kancaaniyiintu u yiqiineen dayaxa. Sidoo kale Yemaniintii hore arakh ayay dayaxa u yiqiineen. Xataa ereyga taariikh asalkiisu waa tariikh oo micnihiisu yahay tirada bisha. Soomaaliya goboladeeda waqooyi iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa laga hayaa ustuuro sheegaysa in deegaanadaas ay ka talin jireen waagii hore dad la yidhaahdo Tiri. Magacan wuxuu aad u shabahaa magaalo caan ahayd oo Fiiniqiyiinta u ahayd xarunta ganacsiga iyo ciidanka badda, waxaana loo yiqiin Tiri Tiri Tiro Tiro. Dadka qaarkood sida Laatiinkii hore Tiri Tiri Tirians ayayba u yiqiineen Fiiniqiyiinta. Dadkii ka horreeyey Romaankii hore oo loo yiqiin Etrusci oo deegaankoodu ahaa bartamaha iyo koonfurta Talyaaniga waxaa kaloo loo yiqiin Tireni. Sidaa darteed ayaa badda ku dhereran dhanka galbeed ee deegaankaas haatan loo yaqaan Mar Tireno, Tyrrhenian Sea. Raadreebyo badan ayaana tilmaamaya in reer Etrusci iyo Fiiniqiyiinta Qartaajin uu ka dhexeeyo xiriir isireed. Wargeys cilmiyeed oo ku magac dheer American Journal of Human Genetics ayaa lagu soo qoray natiijo cilmi baariseed oo muujinaysa in dadyowga degan xeebaha ku meegaarsan badda dhexe, Mediterranean Sea, danadooda lix ay kasoo jeedo Fiiniqiyiintii hore 2750 146 mike. Wargeyska soo baxa dalka Talyaaniga Iti 31102008 bog 258. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed Oceano Atlan Oceandro muuqaal 3 2 Waddooyinka ganacsi ee ugu muhiimsan ee Fiiniqiyiintu ay mari jireen iyo goobaha ganacsi ee ay gacanta ku hayeen. Il Nuovo Tutto Storia di Giosi Arbiesa Petrini Editore 3 3. Masaaridii hore muddo aad u fog, laga bilaabo qarnigii 3-6 aadmike, ayaa masaaridii hore xiriir ganacsi la lahayd dalka Bunt, halkaasoo ay ka heli jireen xabkaha udgoon, beeyada iyo malmalka oo ay ka dhigan jireen foox diin ahaan loo shito, barafuun, dawo iyo wax lagu dhayo maydka si uusan u qurmin, mumi.
Masaarida ka sokow waxaa si fiican u wada yiqiin qiimaha xabkahaas udgoon dadyow kale oo ay ka mid ahaayeen Cibriinta, Ashuuriyiinta, Assyrians, Furus, Bersian iyo Maqdooniyan, Giriiga. 331 dalkii Bunt iyo faraacinadii hore. Dhammaadkii qarniga 19aad ee miilaadiyada ayaa la ogaaday in dalka Bunt loola jeedo deegaanka Soomaaliyeed. Qarnigii aan soo dhaafnayna aqoon-yahano qaarkood ayaa arrintaas ka dooday, waxayna qabaan in dalka Bunt uu ka koobnaa waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Yemen. Soomaalida iyo xadaaradihii hore 59 maxaa yeelay labadaa deegaanba beeyada iyo malmalkuba way ka baxaan, waana lagu ganacsan jiray waayadii hore. Xataa ereyada ay Soomaalidu u adeegsato noocyada uduga fooxa ma aha kuwa u gaar ah af Soomaaliga. Gbanti and Contini 1997 169 187, Soomaali Luubaan, Carabi Lubaan, Carabigii hore, Yaman, Lebansom Meydi, afafka koonfurta Areebiya, Yaman, Lubaan Midi, Soqotra Medesom, Mure, Yaman Mur, Arame Muura, Kancaani Muru, Fiiniqi Mesom Foox, Carabi, Cadani, Fuux, Fal Carbeed Faxa, Fooxiyey, Som Mingaaf, Midida Beeyada, Yaman Munqif. Shariif Saalax oo akhriyey buugayga ayaa wuxuu arrintaas ka yidhi: marar badan waxaa lagu murmaa meesha ay ku tiil Bunt, mar haddii luubaantu ay ka baxdo Yeman, Cumaan iyo Soomaaliya. Laakiin faleenka ugu wanaagsan ayay dooran jireen Masaaridii hore. Noocaana waxaa keli ah laga helaa waqooyi bari Soomaaliya, waana meydida, kamana baxdo Cumaan iyo Yemantoona. Xiriirka ganacsi ee dhex yiil Masaaridii hore iyo dalka Bunt oo lagu wado inuu bilaabmay bartamahii 3000 ee MK, wuxuu si fiican u xoogaystay qarnigii 15aad ee MK. Waagaa boqoradii Hatshepsut 1490 1468 MK ayaa ka talin jirtay dalka Masar. Derbiga taallo fircooneeda la yidhaahdo Dayr Albaxri waxaa ku naqshadaysan warbixin ka kooban qoraal iyo sawir gacmeedyo ku saabsan shan doonyood oo waaweyn oo boqoradaasi u dirtay dalka Bunt. Doonyahaas waxay ku xirteen, sida lagu qiyaasay, xeebta u dhexaysa degmada Caluula iyo Raas Casayr. Degelbaaraha la yidhaahdo Kitik isagu wuxuu aaminsan yahay in doonyahaas ay ku xirteen Daamo oo ah degel u dhexeeya Olog iyo Raas Casayr. Goobtaa waxaa weli ka muuqda burbur magaalo oo qadiim ah. Reer Hatshepsut iyo reer Bunt badeeco kala duwan ayay isdhaafsadeen. Waxyaabaha reer Bunt ay ka heleen badmaaxayaashaas waxaa ka mid ahaa dhar, hub, seefo, bilaabayaal, qaansooyin. Badeecadaas beddelkeedana waxaa badmaaxayaashaas doonyahooda ay ku rarteen, sida ku cad sawir gacmeedka aan kor ku soo xusnay, waxyaabo ay ka mid ahaayeen malmal, xabag hedi, beeyo, geeduunsi, geedaha beeyada, faan maroodi, daayeer, ey, loo, haramacad, hargo, danab ium iyo dad u dhashay dalka Bunt iyo carruurtooda ama dad celin ah oo faraaciniintu aad u jeclaayeen. Fafile 1894 2425. Safarka doonyahaas oo dib u noqoshadiisu ku aadanaa 1480 MK ayaa aad u xoojiyey xiriirka labada dal oo ay sii wadeen faraacinadii ka dambeeyey boqoradda Hatshepsut. Waxyaabaha ugu qiimaha badnaa ee Masaaridii hore ay ka heshay dalka Bunt, sidaan kor ku soo xusnay, waa xabkaha uduga oo lagama maarmaanka u ahaayeen in lagu fooxiyo goobaha ay ku cibaadaystaan, qubuuraha iyo munaasabadaha kale ee muhiimka ah. Muhiimadaas darteed ayaa dhici karta in dalka Bunt ay ugu magacaabeen dalka ilaahiyada. Laakiin dad ayaa u 60 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed fasirtay in sababta magacaas loogu bixiyey ay tahay maadaama faraacinadu ay isku sheegi jireen ilaahnimo, in asalkooda hore ay ka yimaadeen dalka Bunt. Sidaa darteeda ayaana loo yidhi dalkii ilaahiyada, waa sida ay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Si loo rumaysto aragtidan, sida ay ila tahay, kuma filna sababtaa keliya oo caddaymo kale ayaa loo baahan yahay. 332 raadreebyada muujinaya xiriirka labada dal. Waxaa muuqata in xiriirka ka dhexeeyey Masaaridii hore iyo Soomaaliya uusan ku koobnayn xagga ganacsiga oo keliya. Raadreebyada soo socda ayaa ka mid ah waxyaabaha muujinaya in dadka labada dal ay wax wadaagaan ama ay waa hore wax isdhaafsadeen. Waxaa qoraalada Masaaridii hore ku xusan in xilligii saldanadii afaraad 3100 2965 MK oo madax u ahaa wiilkii Khufu, Jeobe, uu jiray sarkaal ama agaasime asalkiisii hore ka yimid dalka Bunt, wuxuuna ka mid ahaa agaasimayaasha fircoonka, ina Khufu. Habka loo sameeyey doonyaha Masaaridii hore iyo kuwa Soomaaliyeed aad ayay isugu eg yihiin, sida laga dareemi karo sawir gacmeedyada ku naqshadaysan derbiga taalada Luxor, Luxor ee Masar, Hindi, 1967 15. Taalooyinka laga helo Soomaaliya xaggeeda waqooyi qaarkood waxay u muuqdaan in loo dhisay qaab ahraam aan rasmi ahayn. Dhexdoodana waxaa laga helay, sida ahraamta Masaarida, alaabta caado ahaan qabriga gudihiisa la dhigi jiray maydka dhinaciisa. Aliya Hersi, 1977 70. Degelo kale oo ku yaala gobollada waqooyi oo tiradoodu gaarayaan 25 ayaa cilmibaaraha Huntingford 1978 baaray, wuxuuna ka helay derbiyo burburkood iyo jilayo qadiim ah oo kasoo jeeda deriyadii Masaridii hore oo wakhtigoodu ku abbaaran yahay qarnigii 15aad MK. Degeladaas waxay ku yaalaan degmooyin ka mid ah Eelfud, Qabridahare, Harar, Oodweyne, Yegere, Bandarbayle iyo Caluula. Sawiro ka samaysan birta sufurka, kober iyo alaabo kale ayaa dahabqodayaal ka soo saareen taalooyin ku yaala tuulada Beeliwacatay oo ku taal degmada Qandala.
Waxyaabahaasuna waa raadreebyo ka soo jeeda faraaciinadii hore. Barta internetka Dayniile 15102001. Soomaaliya xaggeeda Koonfur Galbeed waxaa weli ka jira dhalinyaro reer miyi ah oo guud weyn leh oo markay seexanayaan barkada qon la farsameeyey si timahooda ama qaabka guudkooda ay u dhowraan. Barshigaas higaas oo kale waxaa laga yaqaan meelo ka mid ah Afrika, Aasiyada Koonfureed iyo Oceania, Australia iyo New Zealand. Aqoon-yahano 12 Alefe Jeobe was Fircoon diisay hareenka ahraamta ugu weyn adala aamunsan yahay 13 Hindi 1961 1213 Sheekh Rasxmaan Annajaari Al-Islaam fa Soomaal Qaahira 197131 Soomaalida iyo xadaaradihii hore 61 ayaa aaminsan in qalabkan asalkiisii hore uu ka soo jeedo Masaaridii hore. Gaar ahaan barshiga ay Soomaalidu isticmaasho ayaa aad u shabaha midka laga helay qubuuraha Masaaridii hore. Xataa magaca ay Masaaridii hore u tiqiin qorigaas oo ah barsi wuxuu aad u shabahaa magaca ay Soomaalidu u taqaan oo ah barshi ama barshin. Isla gobolladaas Koonfur Galbeed waxaa caan ku ah ciyaarta shooba oo marka la ciyaarayo gacmaha inta sare loo qaado ayaa sacabadana horey loo qalloociyaa, sida aan ku aragno sawir gacmeedyada ciyaartooyda faraacinada. Sidaas oo kale labiska ay ku xaragoodaan gabdhaha gobollada Soomaaliyeed iyo qaabka timo xirashadoodaba waxay aad u shabahaan kuwii haweenka qasriga faraacinada. Waxaa kaloo warbixintii qoraaga Hindi ka mid ahaa in fallaaraha laga helo Doy, deegaan ka mid ah gobolka Bay, ay aad u shabahaan kuwa laga helay Fayuum, Masar. Qalab kale oo lagu ugaarsado oo laga helay isla deegaanka Doy ayaa iyagana aad ugu eg hubka laga helay Hilwan, Masar. Shimbir ay Soomaalidu u taqaan xuur ayaa muugaal 3. 3. Deir el Bahari, macbadkii Hatshepsut ayaa waxaa ku sawiran doonyihii tegay Bunt iyagoo lagu rarayo badeecado ka mid ah geedaha beeyada, faan maroodi, daayeer, cey, lo, ium. 14 Ereyga barsu wuxuu la hayb yahay ereyada Soomaaliyeed barshi, barki, barkin. Sida horeyba aan soo xunay, xaradka i wuxuu isu bedeli karaa sh, sida ereyga salaam Carabi uu la asal yahay ereyga shalom Cibri. Sidoo kale xarafka k wurm isu hedeli karaa sh, sida ereyga kimbiroosh Cafar uu la micnayo la asal yahay ereyga shimbiro Soomaali. 6.2 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed muuqaal 3.4. Darbiga Deyr el Bahari waxaa ku sawiran boqorkii dalka Bunt iyo xaaskiisa Masaaridii horena u tiqiin magaca Hur. Shimbirka wuxuu astaan u ahaa eebbahood i. Xagga ereyada, ereyadan hur iyo barsi ka sokow waxaa jira ereyo kale oo badan oo Soomaalida iyo Masaaridii hore ay wadaagaan. Horey ayaanu qaarkood ku soo xusnay cutubka 3.1.2, qaar kalena waa kuwan hoos ku taxan. Johna Halloran, Austina Waddell 1927, Stephen Driggs 1989, Allobrieno 1995. Masaaridii hore as Soomaali Masaaridii hore am liqid Soomaali bayse kush an amcun Masaaridu hore Soomaali barbaru baarfan hadal hadal Masaaridu hore dabdeb iftiin dhismo qabri qabri duugcun lehjada maay 15 Cabdi Sabuur Marsuuq Adwa cala Soomaal Qaahira 1962 29. Soomaalida iyo xadaaradihii hore 6.3 Soomaati dabdeb dabka Masaaridii hore teftef tiftifsiin biyo rushayn Soomaali tiflif tiftifsiin Masaaridu hofe barsi barshi barkin qori ah Soomaali barshi barkin qori ah la maay Masaaridu hore mumo biyo Soomaali momu biyo mool moos moqor muquus muli mool mayey mow weelasha biyaha lagu shubto. Dad ayaa magaca Muse u fasiray biyo laga helay Masaaridii hore har dagaal haro yar Soomaali haro marmar haro Masaaridii hore mar ku xir Soomaali marid muuqaal 3. 5. Isu ekaanta magacyada barshi barsi ka sokow xitaa qaababkoodu way isu egyihiin. Midka bidix waa barshi Soomaali, midka midigna oo isna ka samaysan qori waxaa la sameeyey boqortooyadii lix aad ee faraacinadii hore oo ku beegan 2323 2150 Make Pitt Rivers Museum, South Parks Road, Oxford 2002, University of Oxford. 6.4 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed Masaaridu hore Soomaali Masaaridis hore Soomaali Masaaridu hore Soomaali Masaaridu hore Soomaali Masaaridu hore Soomaali xanaaq irid gaboob harita harta ari ari bar bar baar irid irid qaboobid qaboobid nin nima nin may Digil saaxib jaal may saaxib heed he dhir magool nooc dhirta ka mid ah ji. Inkastoo aan lahaynin wax si cad u caddaynaya in magaca Bunt uu xiriir la leeyahay magaca Boon oo ah magaca loo yiqiin Soomaalida ugaarsatada ah, haddana af ahaan waa suurtagal ah inay isku asal yihiin. Farta Masaaridii hore ma lahayn shaqal, sidaa darteed ereyga Bunt oo asalkiisu yahay binti wuxuu noqon karaa boont oo u eg magacii oo qodob leh boonta. Intaa ka sokow afka Masaarida hore caadi ahaan laguma dhawaaqi jirin xarafka t haddii uu ka horreeyo xaraf sanqada looga dhawaaqo sida. Sidaa darteed ereyga Bunt waxaa loogu dhawaaqi karaa tbon oo aan ka fogayn magaca Boon. Mansuur 1984. Midda kale waxaa taariikh ahaan la aaminsan yahay in Geeska Afrika ay ugu soo horreeyeen ugaarsatada reer Xaam. Dib baanu uga hadli doonaa arrintan, eeg cud 9.1. 3.3.3 Xagguu ka yimid magaca Fircoon? Carabtu waxay u fasiratay in magaca Fircoon asalkiisu uu ka yimid faraqoon riqoon waa cararay. Soomaalidana qaar baa u fasiratay in magaca uu ka yimid firqoon ilmaqoon. Labadan micnaba ma aha kuwa ku salaysan cilmi afeedka, waa iska qiyaas caadifad ku salaysan. Fasiraadan oo kalena waxaa cilmi afeedyahanadu ay ku magacaabaan folk etymology, fasiraadda caamada.
Laakiin markii la raadraacay oo cilmi ahaan loo baaray magaca, asalkiisu ama micnihiisu waar boqor, sida ay muujinayaan qoraalladii ay ka tageen Masaaradii hore. Sida ku qoran taallo fircooneeda Dayr Albaxri, shantii doonyood ee boqoradii Hatshepsut waxaa soo dhoweeyey boqorkii dalka Bunt, Berho. Magacan markii shaqalo loo yeelo, ilayn fartii Masaaridii hore shaqalo ma lahayne, waxa ugu dhow inuu noqdo Barahu Nafile 189424. Haddaba magacan run ahaantii ma aha magac u gaar ahaa boqorka Bunt sida dad badan ay u fasirteen, ee waa magac guud oo Masaaridii hore ay siin jirtay qofka boqorka ah, sida boqortooyinkii hore ay u siin jireen magac u gaar ah boqoradooda, sida Soomaalida iyo xadaaradihii hore boqorka Ruum, Cesare, Kaysar, boqorka Furus, Shaah, Kisra, boqorka Xabashada, Negus, Najaashi, boqorka Masaaridii hore, Birih oo Bar a. Aqoon-yahano baaray magacan Berho Boro Bar a waxay qabaan in magacan markiisii hore loo yiqiin qasriga boqorka. Boqorkii ugu horreeyey ee magacan loogu wuxuu ahaa mid ka mid ah boqortooyadii Dynasty Baad. Boqortooyadii labo labo aad ayuu magacii Birih oo u noqday magaca rasmiga ah oo loogu yeero boqorkaas iyo kuwii ka dambeeyeyba. Laakiin waxaan gay in dadyowgii hore oo inta badan ay u horseedeen xadaaradaha dunida ay ku magacaabi jireen madaxdooda magac la asal ah midka ay Masaaridu u tiqiin boqorrada. Dadyowgaas oo afafkooda haatan baaba'ay waxaa ka mid ah Sumeri, Borubara, wadaad sare, taliye, sayid, carshi, Akedi, Baruu, taliye, wadaad sare, sayid, af Siryaaniga, Asiriyaan, Biru, boqor, af Ibrigii hore, Bero, qasriga boqorka, afka Sanskrit, afkii hore ee Hindi Bakistan, Paru, boqor, afkii Masaaridii hore, Biri, Obar aa, boqor. Haddaba magacaas ay Masaaridii hore ugu yeeri jirtay boqoradooda caanka ahaa, waxaa maanta qolo weliba ay u taqaanaa siyaabo kala duwan, sida af Ingiriisiga Pharaoh, afkii Laatiinka Faraone, af Talyaaniga Faraone, af Carbeedka Fircoon. Magacyadan cilmi afeed ahaana waxay kasoo wada jeedaan magaca Briho Baraa oo qolo weliba ay ku samaysay isbeddel codeed si ay u waafajiso habka codaynta afkeeda, waxayna ku kala gedisan yihiin xarafka ay ku bilowdaan magacyadaas oo kala ah B B F. Waa ifafaale caadi ah oo afaf badan lagu yaqaan in xarafka B uu isu beddelo xarafka F, waxaana muujinaya magacyada soo socda: Palestine, af Ingiriisi, af Talyaani, Yum, Falastiin, af Carabi, Bersia, Liran, af Ingiriisi, af Talyaani, Bares, Iran, af Siryaani, Furus, Liran, af Carabi, Fater, Aabe, af Ingiriisi. 6566. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Bater, aabe, af Sanskrit, Badre, aabe, af Talyaani. 3 4. Koonfurta Jasiiradda Carbeed, Arabiya. 3 4 1. Semitikadii hore. Haddii aan si kooban uga hadalno taariikhdii hore ee reer Sam, Semitic, waxaa lagu wadaa in dadyowgan asalkoodii hore ay deganayeen saxrada Jasiiradda Carabta, Mario Liverani 2009. Muddo lagu qiyaasay 3000 oo sano mike ayaa laba kooxood oo Semitiga ka mid ahi deegaankaas ka qaxday. A koox dhanka waqooyi galbeed oo haatan loo yaqaan Arlushaam ayay u hayaantay. Kooxdaas oo lagu magacaabo Kancaaniyiin waxay u kala baxday laba qolo: Fiiniqiyiin oo degtay dalka haatan loo yaqaan Lubnaan iyo Cibriyiin oo degtay dhulka Falastiin. Kooxda labaad oo loo yaqaan reer Akedi, Akadian, waxay si toos ah afka u saartay deegaanka loo yaqaan Mesobotamia, Koonfur Ciraaq, halkaasoo kooxdan horteed ay deganaayeen reer Sumeri 4500 mike oo asalkooda aan la garanayn. Hase yeeshee waxaa lagu tilmaamaa, sidaan horeyba ugu soo xusnay, inay yihiin dadkii u horseeday xadaaradaha dunida. Reer Akedi markoodii hore waxay u dhabagaleen in ay bartaan xadaaradda sare ee reer Sumeri. Sanadku markuu ahaa qiyaastii 2400 mike, kadib markii ay xoogaysteen, reer Akedi waxay xoog ku qabsadeen magaalooyinkii reer Sumeri. Halkaasayna kasii wadeen dhulballaarsigii, iyagoo fidinaya xadaaradii reer Sumeri, waxayna dhidibada u aaseen imbaradooriyadii ugu horraysay. Waxaa reer Akedi kasii farcamay reer Baabil, Babylonian, iyo Ashuuriyiinta, Assyrian. Iyagana waxaa kasii dambeeyey Aramiyiinta, Aramaic, oo afkoodu ku baahay ilaa cariga Shaam. Markii diinta Islaamku ay faafaysay ayaa af Carbeedku shiiqiyey afkaas. Haatan deegaan aad u kooban ayaa looga hadlaa. 3 4 2. Dowladihii Koonfur Areebiya, Yeman. Haddaan usoo noqonno reer Saam, qaybta ku hartay Koonfur Areebiya waxay ahaayeen laba qolo oo asalkoodu kala ahaa Qaxtaaniyiin iyo Cadnaaniyiin. Labadan qolo ayaana lagu sheegaa in ay ahaayeen Carabta asalka ah, gaar ahaan Qaxtaaniyiinta. Cadnaaniyiintu, oo lagu sheego inay kasoo jeedaan Kancaaniyiinta, waxay ku sugnaayeen dhulka lamadeegaanka ee Xijaas, waxayna ahaayeen raacato, geeley, reer guuraa ah. Qaxdaaniyiintu dalka Yeman ayay ku noolaayeen, waxayna ahaayeen Soomaalida iyo xadaaradihii hore 6 7 beeraley iyo ganacsato oo ay usii dheereed badmareennimo. Qoraallo ay ka tageen niman ka tirsan Giriigii iyo Rumaankii hore ayaa wada caddaynaya in qarnigii saddex aadmke Carabtii degganayd Koonfur Areebiya ay aad ugu horraysay ganacsiga iyo badmareennimada. Badda Cas ayayna isaga gooshi jireen dhanka bari ilaa Hindiya iyo dhanka galbeed ilaa Masar iyo xeebaha Badda Dhexe. Ganacsiga aagagaas iyo gacanka Furus ama Khaliijul Carab waxay gacanta ugu jirtay Carabta koonfureed. Dowladaha ugu caansan ee xilliyo kala duwan kasoo jiray Koonfur Areebiya, siiba Yaman, waxaa ka mid ahaa Saba, Awsaan, Qatabaan, Macini, Xadramuut, Ximyar.
Gaar ahaan dowladaha Saba, Awsaan iyo Ximyar ayaa waxaa u iyo asuurtooday in dadkoodu ay xukumaan oo xarumo ku yeeshaan meelo ka mid ah xeebaha Geeska Afrika xilliga Islaamka ka hore, Engcud 3 4 2 3. Qaarkood waxayba ku milmeen dadka abogaaga ah iyagoo guursanaya haweenkooda, E. Lewis 1955. Saddexdaas dowladood taariikhdooda oo kooban iyo xiriirka ay la yeesheen Geeska Afrika ayaan halkan kusoo koobaynaa. A. Dowladdii Saba waxaa taariikhyahanada qaarkood ay aaminsan yihiin in boqorada Balqiis oo u talin jirtay dowladda Saba qarnigii 10 aadmike xukunkeedu uu gaari jiray xagga waqooyi ilaa cariga Shaam, xagga koonfureedna ilaa dalka Xabashada. Aragti kalena waxay sheegaysaa in Xabashadu asalkeedii hore ay kasoo haajirtay dalka Yemen xilligii fatahaadda biyo-xireenka Sadulmarib, xilligaas oo la sheegay in dad badan oo reer Saba ah ay jiho badan u kala qaxeen, eeg cud 3 5 1. Dowladdii Awsaan. Dowladdan oo wakhtigeedu ku ekaa 410 mke waxaa taliskeedu soo gaaray Geeska Afrika, waxaana muujinaya magaca Saaxilu Awsan oo loo yaqaan xeebaha laga bilaabo bari Soomaaliya ilaa Tanzania. Taariikhyahanada reer galbeed waxay xeebahaas ilaa maanta ay u yaqaan Azania oo aan ka fogayn qaabka magaca Awsaan. Dowladdii Ximyar. Dowladdan oo wakhtigeedu ku beegnaa 115 mke ilaa qarnigii lix aad ee mke waxay ka talisay oo saameyn weyn ku yeelatay dadkii deganaa Geeska Afrika. Qorayaal ay ka mid yihiin Drake Brockman 1912 2 3, Triminghern 1952, ee Eruli 1957 147 Fol 1 iyo E. Lewis 1955 waxay wada aaminsan yihiin 16. Qorayaasha waxaa ka mid ah Agatharhides qarnigii labo aadmikh, Antemidos i qarnigii lan miqbay 2377 iyo Cosmosindicobleitis qarnigii lix aad 17. Wasaa jirta oraah Carbeed oo dhacdadaas tilmaanta, tafaraquu biaydii Saba, taliskiisaba ayay ku kala lagren Carabtu 6 8. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed in reer Ximyar ay xukumi jireen xeebaha Soomaaliyeed. Ganacsatadooduna xarumo ayay ka aasaaseen goobahaas, kadibna waxay isku dayeen in ay dhex galaan abogaaga goobtaas loogu yimid iyagoo guursanaya haweenkooda, afkoodana baranaya. Sidaa darteed meelaha qaarkood ganacsatadaas waxay ku milantay dadka abogaaga ahaa. Qoraal farguri oo laga helay reer Xamar wuxuu sheegayaa in Islaamka ka hor Xamar uu u talinayay Suldaan Ascad Alximyari. Sheekh Abba ayaa laga hayaa warkaas. Shariif Caydaruus 1954 36 wuxuu xilligaa gaarsiiyey 8 qarni xilliga Islaamka ka hor. 3 4 3. Raadreebyada dowladahaas hore. Raadreebyada muujinaya xiriirka filka weyn ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo dowladahaas waxaa ka mid ah reer Saba tacdaar ayay u yiqiineen xoola u qalida ay u samayn jireen waxyaabaha ay markaa u caabudi jireen ilaah ahaan, sida ilmaqaha oo bisha Rajab loo samayn jiray tacdaar, waqdhaac, neef ari ah ayaana loo qali jiray. Soomaaliduna isla ereygaa tacdaar, tadcaar waxay u taqaanaan neef xoola ah oo Eebe dartii loo qalo marka la doonayo in lagu dhaqaaqo hawl muhiim ah sida dagaal, sulux, qax iyuum. Inkastoo loo yeelay daladii Islaamka, ereygaa kama uusan fogaanin micnihiisii hore oo ahaa waqdhaac. Reer Saba adoon ayay u yiqiineen qofka la leeyahay, Soomaaliduna waa lamid oo adoon ayay u taqaana qofka caynka ah. Afafka Kushitikada kale lama wadaagaan ereygan. Taasi waxay micnaheedu noqon kartaa in ereygan asalkiisu kasoo jeedo afkii hore ee reer Saba. Reer Saba waxay caabudi jireen qoraxda, dayaxa iyo mariikh faraare. Siiba dayaxa oo ay caabudi jireen waxay ku magacaabi jireen Ilmaqaha, ilaah dayax. Magaca Ilmaqaha qaybtiisa hore oo ah el, sidaan dib ugu arki doono, wuxuu micne ahaan ka joogaa magaca ay Samitikadii hore u tiqiin ilaah. Qaybta kale oo ah maqaha waxaa la moodaa in qaab ahaan iyo micno ahaanba ay xiriir la leedahay magaca magan magano oo Sidamo iyo Kambata Kushitikada bari ay u yaqaanaan cirka oo ay ilaah ahaan u caabudaan, dayaxana agana ayay u yaqaanaan. Haddii aynu oggolaanno in eriga magano uu ka soo jeedo maqaha, sababahan awgood waxaa suuragal noqon kara in meeshaas aanu ka fogayn ereyga Soomaaliyeed oo ah magan. Ereygan qaabkiisu kana duwana midka Sidamo iyo Kambata, magan magano, xataa micnaha hore raadkiisa meesha kama marna. Haatan Soomaalidu ereyga magan waxay u taqaanaa qof tabaryar oo qof kale oo xoog leh ku tirsan oo difaaca. Qeexidan waxay ina xasuusinaysaa ereyga 18. Qoraalkii Ibnu Batuta 1331 ayaa ku jiray in Muqdisho uu ugu yimid xukumad madaxdeeda ku hadasho af Carbeedka iyo af Muqdisho. Soomaali Soomaalida iyo xadaaradihii hore 69 waaqif 19 oo markii laga eego dhanka af Soomaaliga iyo afafka kale ee Kushitikada bari micnihiisu uu yahay ilaah. Markaan ka eegno xagga af Carbeedka waxaa Qur-aanka Kariimka ah ku arkaynaa Suuratu Arracd aayadeeda 3 3, wamaa lahum min Allaahi min waagin. Mana usugana wax Eebbe ka ilaalin. Qur-aanka micnaha uu u adeegsaday ereyga waaq wuxuu u dhow yahay midka ay Soomaalidu haatan u adeegsato ereyga magan ama gargaare. Haddaba waxaan odhan karnaa in af Soomaaligu uu lumiyey micnihii ilaahnimada ee waagii hore uu jahaa ereyga magan, wuxuuse keydiyey sifadii uu Qur-aanka ku sheegay ereyga waaq mid u dhow. Af Soomaaligu marna wuxuu ereyga u adeegsadaa duco ahaan sida magan Allah. Sidaa waxaa la mid ah ereyga Eebe oo af Soomaaligu uu ku yahay magac u dhigmo ilaah, afka Oromaduna eebaa wuxuu la micno yahay mahad Alle, duco.
Dhanka reer Ximyar waxaan ka soo qaadan karnaa tusaalooyinka soo socda. Magaca Ximyar ayaa ka dhex muuqda abtirsiga beesha Mursade, Sabdi, Warwaaq, Xayle, Ximyar, Makahaan, Wacaysle, Kelibaar, Mursade, Wadaare, Karanle, Hawiye. Magaca Xamar oo asalkiisu aanu ka fogeyn magaca Ximyar ayaa meelo badan ka dhex muuqda, waxaana ka mid ah magacii hore ee magaalada Muqdisho waa Xamar. Sanadka 255 mk ayaa Suldaan Ascad Alximyari dhidibada u aasay magaalada Xamar, Shariif Caydaruus, 195536. Magaaladaas markay burburtay, muslimiin ka soo qaxay jasiiradda Carabta ayaa meel aan goobta ka fogeyn ka aasaasay magaalada Muqdisho qarnigii 10 aad eeg cud 734. Sagaalka ilmo Samaale mid ka mid ah ayaa magaciisu ahaa Xamare. Xamar ayaa la yidhaahdaa laf ka tirsan beesha Ogaadeen. Qolo ka tirsan Kushitikada Galbeed ama Omotic iyana magacoodu waa Xamar. Sidoo kale qabiil degan waqooyi Sudan oo Gibilcad ah ayaa magaca Xamar loo yaqaan. Egeela ay Soomaalidu dhaqato waxaa la aaminsan yahay in asalkiisa hore uu ka yimid Koonfur Areebiya bilowgii miilaadiyada. Badda Cas ayaa laga soo gudbiyey dariiqa Baabulmandab, Jibuuti, sida ay qabaan culimada u dhaba gashay taariikhda geela 20. Sida layska garan karo, geela keligiisa uma soo tallaabin Geeska Afrika ee dad ayaa keenay oo la soo degay dalka. Taariikhdaasna waxay ku abbaaran tahay xilliga 19 esayga Waaq oo micnihiisa faahfaahsan waxaad ka helaysaa cutubka 51 aad 20. Aqoon-yahanadaas waxaa ka mid ah Prof. Giorgio Banti oo qoraalkiisa ah Ancora sull'origine del Cammello nel Corno d'Africa, Osservazioni di un linguista. Roma 1993. Arrimaha la xira geela iyo taariikhdiisa faahfaafisan ka eeg cutubyada 11 iyo 1370. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed dowladdii Ximyar. Xataa ereyga geel asalkiisii hore af Carbeedka inuu ka soo jeedo ayaa suurtagal ah, isbeddel codeedkan inuu ku dhacay ayaana dhici karta. Jamal gamalga algaal geelf erayo ay wadaagaan af Soomaaliga iyo afkii hore ee reer Qatabaan oo laga soo minguuriyey qoraal lagu xardhay derbi iyo wax lamid ah. Stephen Hendricks 1989. Qatabaan bar miro abuur Carabi bisra lamid Soomaali badarqad. Ribl dal gobol som gobol qaadka hargan dilaa som hargaanti qad. Ud dhaqaajin baabiin som wad wad wadid geeri qad. Gabr dadka gunta ah Oromo gabra gun som gabar. Qad. Dar dagaal gees darara cadaaweysi som dirir. Qad. Tilfi khatar habow sabatift baaba dhimasho ar. Talafa dhimasho som telef aan caaqibo dambe lahayn dhimasho gaaray. 3 5 Boqortooyadii Xabashada 351 xagguu ka yimid magaca Xabasha Abisinia? Magaca Xabasha oo u gaar ahaa qabaa'ilka Amxaarada iyo Tigreeda, asalkiisa hore wuxuu ka soo jeedaa, sida ay qabaan taariikhyahanadu sida Conti Rossini 1928 iyo Gmelba 198033, magac qabiil ama beelo laysku oran jiray Xabashad oo waagoodii hore deganaa Koonfur Areebiya. Qoraal reer Saba oo gidaar ku qoran Yemen gudaheeda ayaa laga dhex arkay magaca qabaa'ilkaas oo ahaa Xabashad. Waxaa kaloo lagu wadaa in dad ka tirsan qabaa'ilka Xabashad ay usoo qaxeen Geeska Afrika, gaar ahaan cariga Eritrea qarnigii lix aadmke. Waxaana la aaminsan yahay in qaxaasu dhacay kadib markii uu burburay biyo-xireenkii Sadulmarib oo ku yiil waqooyiga Yemen. Dadkii reer Saba ee ku noolaa goobta oo Qur-aanku ku magacaabay Arduljanatayni, markii caro Alle ku dhacday, jihooyin badan ayay u kala qaxeen badankoodu, sida Xijaas, Yatrib, cariga Shaam, Khaliijka, Imaaraadka, Cumaan iyo Geeska Afrika. Waxyaabaha daliil u noqon kara in Xabashadu asal ahaan ay kasoo jeedo Yemen waxaa ka mid ah af Amxaariga iyo midka Tigreega waxay ka tirsan yihiin afafka bahda Semitikada Koonfureed, waxayna labo hal xagga af Carbeedka ereyga Xabasha micnihiisu waa ururin, markii wadar laga dhigana xubuush ayuu noqonayaa, markaasna micnihiisu wuxuu noqonayaa jameeco dad ah oo jinsiyadahoodu jacbur tahay. 2 2 Waxaa jirta oraah Carbeed oo dhacdadaas tilmaanta: tafaraquu biaydii Saba, taliskiisaba ayay ku kala tageen Carabtu Soomaalida iyo xadaaradihii hore. 7 1 la hayb yihiin af Carbeedkii hore ee looga hadli jiray Koonfur Areebiya, sida cilmi afeedyahanadu ay aaminsan yihiin. Eeg cud 231. V. Farta afka Amxaaradu waxay la mid tahay midda ay adeegsan jireen reer Saba iyo reer Ximyar oo ay ka maqan yihiin shan xaraf, beddelkoodana lix kale ayaa lagu buuxiyey. Raadreebyo arkiyolooji ah oo fara badan ayaa laga helay deegaanka magaaladii hore ee caasimada u ahayd dowladihii hore ee Xabashadu oo magaceedu ahaa Aksum, Axum. Raadreebyadaas waxay aad u shabahaan kuwa ay ka tegeen dowladihii hore ee Yemen. Haddaan dib ugu noqonno taariikhda muhaajiriinta Yemen, waxaa la sheegaa in mawjado kala duwan oo qaxooti ah ay kasoo barakaceen dalka Yemen laga bilaabo 500 ilaa 100 sano mk, kuwaasoo ay qabsadeen goobihii ay degganaayeen reer Agow, Kushitikada Waqooyi. Kadib markii ay isdhexgaleen Abogaaga iyo Carabtii soo qaxday, waxaa halkaa ka dhashay af la yidhaahdo Giis oo ah af Semitig oo ku barxan afka Abogaaga ee Agow. Markii dambe waxaa afka Giis kasii farcamay afafka Amxaariga, Tigreega, Guraage, Harari ium oo loo bixiyey afafka Etiosemiti. 3 5.
Laba talisyadii Xabashada dadyowgaa qabsaday deegaanka Agaw waxay qarnigii afar aad ka aasaaseen goobtaas oo haatan loo yaqaan dalka Eritrea. Boqortooyadii Xabashada oo xarunteedu ahayd Aksum taliskaas aayar aayar ayuu u dhulballaarsaday, wuxuuna cagta mariyey boqortooyadii Kuush ee qadiimka ahayd oo ka talin jirtay waqooyiga Sudan ilaa Eritrea, xarunteeduna ahayd Maroe. Sanadku markuu ahaa 525 mk ayaa boqortooyadii Aksum ku duushay oo qabsatay dalka Yaman oo ay markaas ka talin jirtay dowladdii Ximyar. Muddo nus qarni ku dhow ayayna Xabashadu gacanta ku haysay dalka Yaman. Qarnigii 10 aad ayaa reer Agaw burburiyey boqortooyadii Aksum oo markaa majaraha u hayay reer Tigree. Beddelkeedana waxay sameeyeen boqortooyadii Agaw ee Zagwe. Boqortooyada oo ku sugnayd taagaga sare Highland waxaa taliskeedu soo gaaray ilaa 1270. Dagaal oogayaal Amxaara ah ayaa sanadkaas maroorsaday xukunkii Zagwe. Yakum Amlak ayuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee Amxaara ah oo qabsada taliskaas. Abtirsigiisuna wuxuu galaa Miniliga Laad, kaas oo ustuurada Amxaaradu ay ku sheegto inuu ahaa wiilkii ay iska dhaleen Nebi Sulaymaan iyo boqoradii Balqiis Yaman. Halkaas ayayna ka hana qaaday boqortooyadii Xabashadu, muddo kadib ayayna u suurtowday. 2-3 Marka laga eego dhanka cilmi afeedka waxaa ugu soo horreysay mawjadii Amxaarada. Reer Tigree iyagu gadaal ayay ka yimaadeen, jeegaana la yidhaahdaa inay dhidibada u aaseen boqortooyadii Aksum. 2-4 Waa tii boqorkii Xabashada Abraha uu ka dhisay Sanca kiniisad weyn oo weli raadkeedu yaal, kadibna isku dayay in Kacbada uu ku burburiyo maroodiyahiisa, caaqihadiisuna Suuratulfiil ayay ku caddahay. 7-2 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed inay aayar aayar u samayso dhulballaarsi. Ugu dambayntii boqor Minilik ayaa muddo 20 sano 1867 1887 gudahooda ku qabsaday deegaanada Oroma, Soomaaliya, Afar, Sidamo iyo deegaano kale. Gadaamelbaa 1980 46 3 5 3. Xagguu ka yimid magaca Itoobiya? Itoobiya. Qarniyo kadib markii taliskaas Xabashadu isku ballaariyey geeska Afrika xaggiisa koonfureed iyo dhanka bariba, waxaa magacii boqortooyada Xabashada ama Abisinia lagu bedelay magaca Itoobiya. Boqor Hayle Silasi ayaa sanadka markuu ahaa 1931 si rasmi ah u qeexay in Itoobiya lagu magacaabo gidi dalka iyo dadka inta isaga taliskiisa hoos timaada. Halkaasuuna ku baaba'ay magacii hore ee boqortooyadaas. Gadaamelbaa 1980 323. Magaca Itoobiya asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa erey Giriig oo ah Aitobes, oo micnihiisu yahay wejiyo guban, burned face, oo loola jeeday dad shakligooda u eg gibilcadka laakiin midabkooda ah sida wax gubtay oo kale. Markii af Giriiga loo bedelayay qoraalka kitaabka Towraad oo af Cibri ku qornaa, ayaa ereyga Kush loo tarjumay Aitobes. Qorayaalkii hore ee Giriiga sida Homero iyo Herodotus waxay ka dhigeen laba qaybood ummadaha ay ku magacaabeen Aitobes ah. Dadyowga deganaa laga bilaabo Masar dhankeeda koonfureed ilaa geeska Afrika waxay u yiqiineen Aitobesta galbeed. Be kuwa deganaa bariga dhexe ilaa Hindiyana Aitobesta bari. Si kastaba ha ahaatee, magaca Aitobes oo micnihiisii hore uu ahaa Kush cid ama dal u gaar ahaa ma jirin sida taariikhda ku cad. 3-6 Warbixinadii hore ee Giriiga, Romaanka iyo Shiinaha. 3-6. Haldhaqanadii hore ee Soomaalida. Sida laga warhayo, xoogaga waagii hore gumaystay dalka Masar waxaa ka mid ahaa taliskii Giriiga iyo kii Romaanka laga bilaabo 322 mk ilaa 540 mk. Labadaa talis waxay doomahooda Masar uga sii diri jireen Badda Cas iyo Khoriga Cadmeed si ay uga ganacsadaan magaalo xeebeedyada geeska Afrika. Xilligaas waxay Soomaaliya xaggeeda waqooyi ay u yiqiineen xeebta Fooxa ama dalka Uduga. Qorallo laga hayo taariikhyahanadii hore ee Giriiga iyo Rumaanka oo 2-5 dib baan uga warrami doonaa dagaaladii badnaa ee dhex maray boqortooyadii Xabashada iyo saldanadii Adal, eeg cutubka 7-4-2. 2-6. Abisinia waa magaca ay reer galbeedku u yiqiineen Xabashada, labada magaca waa isku asal, eeg cutubka 3-5-1. Soomaalida iyo xadaaradihii hore. 7-3 ay ka mid ahaayeen Agatarhides, Strabo, Diodorus iyo Sirulos oo noolaa qarnigii labaad iyo laad ee MK, waxay ka hadleen dadyow deganaa geeska Afrika. Dadkaas oo kala haystay dhaqanno kala duwan waxaa ka mid ahaa kuwa ay Giriigu u yiqiineen Trogodite, oo loola jeedo raacato reer guuraa ah, kuwaasoo deegaankoodu ahaa cariga Eritrea iyo waqooyiga Soomaaliya. Qaybtan dambe Barbara Trogodites ayay u yiqiineen, Ibrahim Ali 1993. Nuxurka qoraaladoodu wuxuu sheegayaa in reer Trogodites ay dhaqan jireen lo iyo ari, dhaqankoodana sida soo socoto ayay uga hadleen oo aan soo koobay ah. Reer guuraa aan meel go'an deganayn ayay ahaayeen, duunyadooda uun bay daba socon jireen. Dhulka daaqa leh ayay ku dagaalami jireen. Hubkoodu wuxuu ahaa qaanso, fallaar iyo waran. Maqaar ayay xiran jireen. Quudkoodu hilib uun buu ahaa. Dhiigga xoolaha loda oo lagu barxay caanaha ayay cabbi jireen. Sida faraacinada ayay isu gudi jireen. Si gaar ah ayay isu aasi jireen. Qofka oo dhan inta laysku laabo oo qoorta iyo minjaha laysku xiro ayaa qabriga la dhex dhigi jiray. Haddaba dhaqanadan waa kuwa lagu yiqiin Soomaalida iyo dadyowga kale ee af ahaan ay isku haybta yihiin.
Intooda badanna weli kama suulin dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah weli xoolo dhaqashadii ayaa ku badan oo raacsan reer guuraannimo aan xuduud celinayn. Dagaal xoolo dartood ka yimid weli kama baabiin. Gobollada Koonfur Galbeed weli hubkii hore ayaa meelaha qaarkood ku dambeeya. Raacatadu waxay quudka u taqaanay cad iyo caano oo keliya. Gudniinka fircooniga weli kama suulin dalka. Saddexdan dhaqan ee kale, maqaar xirashada, dhiig cabidda iyo aasidii hore, way ka suuleen deegaanka Soomaaliyeed, hase yeeshee raadreebyada soo socda ayaa muujinaya in xataa saddexdaas ay ka mid ahaayeen dhaqanka Soomaaliyeed ee sooyaalka ah. Raadka dhaqanka harag xirashada waxaa ka mid ah ereyga dhuuqayraan waa dharka haragga laga sameeyo, Yaasiin, dereb ama furaad waa idiin. Harag la magday oo aad loo 27 Soomaalidu in hilib cunka ay ku darnayd xitaa waayadii hore waxaa muujinaya qoraalkii Ibnu Batuta 1331 oo ku xusan in magaalada Saylac maalintiiba boqolaal geel ah lagu qalo oo dhiig fara badan magaalada waddooyinkeeda dhex daadsan. Sidaa darteed magaalada dhiig baa qurmiyey 74 muuqaal 3 6. Maabkan oo la sameeyey 1867 wuxuu muujinayaa inta boqortooyada Xabashadu Abisinia aanay isku ballaarinin geeska Afrika oo welina magaca Itoobiya aan soo bixin. Samuel Mitchell, Philadelphia. Wikipedia jilciyey xarar iyo faraq lagu qurxiyey oo carruurta yaryar lagu xambaaro, qaamuuska Yaasiin. Inkastoo magaalada Muqdisho lagu samayn jiray dharka cudbiga muddo 7 qarni haatan laga joogo, sida ku cad qoraalkii Ibnu Batuta 1331, haddana reer miyiga Soomaaliyeed isticmaalka haragga ayay u badnaayeen, siiba inta ka fog magaalo xeebeedyada. Odayaal ayaan ka maqlay in dhaqankan uu soo gaaray ilaa bilowgii dagaalka labaad ee dunida. Raadadka dhaqanka dhiig cabidda waxaa ka mid ah Soomaaliya xaggeeda koonfureed waxaa meelo qaarkood weli lagu arkaa dad dhiigga dawo ahaan u cabo, inkastoo diintu xarimtay. In Soomaalidu waageeda hore ay tiqiin dhaqanka dhiig Soomaalida iyo xadaaradihii hore cabidda, harag xirashada iyo hilib cunidda badan waxaa muujinaya qoraal hore oo laga hayo badmareen Shiina ah oo magaciisu ahaa Jeng 862 Mkid. Ninka qoraalkiisa wuxuu ku xusay dadka la yidhaahdo Bobali, Berberi, kuma quutaan waxaan hilib ahayn, firiileyda, badarka maba cunaan. Sida badan dhuunta loda ayay meel ka saraan, dhiigga ka soo baxana intay caano ku daraan ayay cabbaan. Dadkaas maqaar la magday ayay hoosta ka xirtaan. Oromada kuwa cawaamta ah weli dhiig cabidda ma dhaafin, masayduna ilaa haatan waxay cabtaa dhiigga oo lagu barxay caano sida ay Soomaalidu yeeli jirtay. Dhaqanka habka aasidii hore xilli aad u fog ayuu suulay, saas ay tahay raadkiisa arkiyolojiyeed ayaa laga helay Buur Haybe oo ku taala degmada Buur Hakaba. Buurtaas agteeda dhadhaab ku taala oo la yidhaahdo Gogoshiisa Qabe ayaa hoosteeda laga soo faagay hal laba qof qalfooftood. Nimankaas waxay u aasnaayeen tabtii ay sheegeen qorayaashii Giriiga iyo Romaanka. Midkood fallaar dhagax ka samaysan ayaa madaxa ugu taagnayd. Sidaa darteed waxaa wakhtigooda lagu qiyaasay 3000 oo sano ka hore. Brand 1986 73 74 3 6. Laba warbixintii badmareen Giriig ah iyo magaalo xeebeedyadii hore. Qoraalka ugu muhiimsan ee si tifaftiran uga hadlaya magaalo xeebeedyadii hore ee Soomaaliya waxaa ka mid ah midka uu qoray nin Giriig ah sanadka miilaadiyadu markuu ahaa 47 ama 50. Buuggaas cinwaankiisu waa The Periplus of the Erythraean Sea, safarkii badda Eritrea. Badweynta Hindiya ayaa waagaa hore loo yiqiin badda Eritrea cas. Ereyga Eritrean af Giriiga ayuu ka soo jeedaa, micnihiisuna waa casaan 29. Qoraagaas oo magaciisa aan la aqoon, walow dadka qaarkood ay qabaan in la oran jiray Hibolus, wuxuu ahaa badmareen ganacsade ah oo u shaqaynayay boqortooyadii Romaanka ee bariga Masar iyo Shaam. Waxaa loo diray inuu kasoo warbixiyo heerka ganacsiga ee magaalo xeebeedyada Afrikada Bari iyo kuwa dalka Hindida. Ninkaas wuxuu aad uga faallooday suuqyada magaalooyinkii ku taxnaa xeebaha waqooyi ee Soomaaliya oo uu ku magacaabay xeebaha Barbara 28. Af ahaan Shiinuhu ma qabaan codka xarafka, waxayna ugu dhawaaqaan xarafka t. Sidaa awgeed ayaa magaca Barbari u noqday Day Bobali. Magaca Baraawe sidaan dib ugu arki doono, isana sida tan ayay u goreen Bulowa 29. Sababta badda cas loogu bixiyeyna waxay tahay baddaas biyaheedu way casaadaan galabtii kadib markii ay isku dhacaan ilayska qoraxda iyo algiyada iyo dhirta baddaas. Cabdallah Ashiiba, Daraasaatu fi Taarikhi 4 Yaman Alqadim 1999 Tays 30. Ibraahim Liiqliiqate, Muqdisho 1990 15 7576. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa uu ku magacaabay Azania oo uu ula jeeday xeebta koonfurta Soomaaliya ilaa deegaanka Kilwa, Kenya. Uu qoraalkiisa waxaan halkan kusoo taxaynaa magacyada magaalooyinka ku xusay. Magaalooyinkaas magacyadoodu waa isbaabaeen, iyadoo la qaarkood Ali ah heray bedeleen, qaarkood wayba tixraacayo. Ninkaas warbixintiisa ayaa aqoon-yahano 1977 isku taxallujiyeen in ay iswaafajiyaan magacyadii hore ee magaalooyinkaas iyo magacyada maanta loo yaqaan Afalitis, Saylac, Malo, Berbera, Masaylum, Eelaayo, Raas Xantaar, Elefantid, Raasalfil, Cabe, Guardafuy, Akanay, Caluula, Sbaace Market, Xaafuun, Serebiyon, Xamar, Nikon, Baraawe. Warbixinada uu qoraagaas ka bixiyey magaalooyinkan waxaa ka mid ah in ganacsiga sayladahooda uu aad u wanaagsanaa.
In marsooyinkooda laga dhoofin jiray beeyada, meydiga, foolasha maroodiga, qolofta diinka iwm. Inay xiriir ganacsi la lahaayeen Carabta, Hindida iyo Romaanka. Inuu ku arkay deegaanka Masaylum Ceelaayo Raas Xantara webi uu ku magacaabay Niilka Yar iyo il biyo macaan kasoo burqanayeen iyo meelo dhir waaweyn leh. In deegaanka Elephantid Rasalfiil uu ku arkay webi kale oo uu ku magacaabay webigii Maroodile. In magaalooyinkaas aanay lahayn boqor u taliya, laakiin ay lahaayeen jamaamur ama waayeelo maamula. Qorayaal dhowr ah oo warkoodu taageerayo warbixinta badmareenkaas Giriiga ah waxaa ka mid ah badmareenno Carbeed iyo qorayaal kale ayaa isku sii ugu hadlay badeecadaha laga dhoofin jiray marsabadaha magaalooyinkaas. Ibnu Saciid 1274 wuxuu ku xusay qoraalkiisa in dadka la yidhaahdo Barbara Soomaali ay yihiin raacato reer guuraa ah oo aan lahayn suldaan u taliya, balse ay leeyihiin maqaawiir ama jamaamur maamusha. Degelbaaraha Kitik 1976 120 24 1981 188 wuxuu qoraaladiisa ku 3 1 magaca Afalitis waxaan ka hayaa wararkan. Dad ayaa u fasirtay in magaca Awdal uu ka soo jeedo Afalite, sida Dhoore 1996 41 Pliny 2377. Qoraalkiisa wuxuu ku xusay in reer Afalitis ay ka mid ahaayeen qabaa'il deganaa geyiga Urdun. Ibraahim Ali 1993 1021 magaca Afal waxaa laga helaa deegaamo Arakiyada ka mid ah. Sidoo kale jasinad ku taala xeebaha Lubnaan ayaa Afal loo yaqaan ilaa maanta. Xeebahaasna waxay ahaayeen deegaankii Fiiniqiyiintii hore Soomaalida iyo xadaaradihii hore. 77 caddeeyey in magaalo xeebeedyadaas uu ka helay dheriyo iyo alaab kale oo shabaha kuwii Romaanka ay isticmaali jireen qarnigii laad ilaa qarnigii saddex aad mkid. 363 warbixinno badmareenno Shiina ah. Dhowr badmareen oo Shiina ah ayaa iyagana laga hayaa warbixinno ku saabsan magaalo xeebyada Soomaaliyeed. Kuwa ugu muhiimsan oo warkooda lasoo koobay waxaa ka mid ah Hersi 1977 15961, qarnigii sagaal aad 863 ayaa badmareen Shiina ah oo la oran jiray Yuyang Tsatsu qoraal ahaan ka warbixiyey dhaqanka dadka Bobali Barbari. Wuxuu dadkaas ku sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato. Xilliga boqortooyadii Sung 900 1279 waxaa korodhay xiisihii Shiinuhu u qabay badeecadaha Soomaaliyeed. Waxayna bilaabeen in doonyahooda dekadaha Soomaaliyeed ay kaga rartaan fool maroodiga, gees wiil, qolofdiin, beeyo, cambar iyo baalgoroyo. Iyaguna badeecado ayay Soomaaliya keeni jireen sida xariir midabaysan, macdanta, dahabka, dheriyo, xaashiyo, maryo dhalaal badan, bariis iyo firiilay kale. Qarnigii 13 aad waxaa qore kale oo la oran jiray Jojuko uu qoraalkiisa ku xusay magaca Bobali isagoo ka hadlaya ummadaha shisheeye. Xilligii boqortooyada Yunglo 1403 1425 ayaa waxaa Shiinaha gaaray ergey ka socday Kubu Juba, koonfurta Soomaaliya. Sanadka 1427na safiir ka socda Mukutusu, Mogadisho, ayaa tegay golaha boqortooyada Shiinaha. Qarnigii 15 aad qoraal laga hayo Admiral Cheng Ho oo ka hadlayo safaradiisa 1405 1433 waxaa ku xusan magacyada magaalooyinka Muqdisho iyo Bulawa, Baraawe. Warbixintiisii waxaa ka mid ahayd in dadka reer Muqdisho ay magaaladooda u sameeyeen derbi ku xayndaabsan. Dadkaas waxay ahaayeen dad mintid ama mucangeg ah oo dagaal badan, waxayna jeclaayeen layliga kabganka ama kabtuurka. Shiinuhu waxay ka ganacsan jireen sida qoraaladooda ku cad magaalooyinka xeebaha Banaadir, Muqdisho, Marka iyo Baraawe, waxaana arrintaa muujinaya lacag laga helay xeebahaas oo leh sumadii boqortooyada Ming 1368 1644 iyo sumadii boqortooyada Jing 1644 1911. 4 Raadreebyo degelbaariseed arkiyolojiyeed. Maadaama xogta cilmiga degelbaarista aan laga maarmin mar haddii laga hadlayo ummad taariikhdeedii hore, aniguna aan ahayn qof ku takhasusay cilmigaas, waxaan halkan si kooban ugu soo bandhigayaa macluumaad aan ka soo xigtay qoraallo horey loo diyaariyey. Waxaa deegaanada Soomaaliyeed ku filiqsan raadad degelbaariseed oo taariikhdoodu ay aad u facweyn tahay. Raadreebyadaas oo intooda badan laga helo deegaanada waqooyi iyo hareerahooda waxaa ka mid ah taalooyin, qubuuro hore, far ku qoran gebiyo, xarar iyo sawiro, jajabka jalxadaha iyo fiijaano, lacag bir ah oo laga helay meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed. Inkastoo aanan weli si fiican loo wada baarin raadadkaas iyo taariikhdooda, haddana waxaa guud ahaan muuqata in qaarkood ay tilmaamayaan xilligii ka horreeyey Islaamka, qaarna kadib. 4 1 xilliga Islaamka ka hor. 4 1 1 taalooyin hore, taalo tiiriyaad. Taalooyin fara badan oo fil weyn ayaa haraagooda laga helaa meelo kala duwan ee deegaanka Soomaaliyeed. Taalooyinkaas qaar waa dhagxaan la isdulsaaray, qaarkoodna waa dhismo kor u taagan. Taalo tiiriyaad kuwa ugu dheer dhererku waa 10 m, ballacuna waa 10 m. Taalooyin la faagay hoostooda waxaa laga helay lafo dad, jajab maacuun dhooba ka samaysan iyo alaabo kale. Arrintaasina waxay ka marakacaysaa in dhismooyinkaasi. Macluumaadka cutubkan waxaan ka soo xigtay inta badan qoraalada aqoon-yahanadan.
Orle Ati 1937 315 410, Ibrahim Ali 1993 117 142, Araji 1994 3132, Eruli 1957 fi 1 Lewis 1961 103, Axmed Cartan Xaange 1984 1617 iyo Scientific Notice, Somali Soviet Expedition, Moscow 1974 31682. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay yihiin xujuubo lagu aasi jiray dad geeriyooday. Gobollada Bari, Sanaag, Sool, Togdheer iyo deegaanka Harar ayayna ku badan yihiin taalooyinkaas sida Hartiini, Nugaal, taalo dhisan Laascaanood, Nugaal, taalo dhisan Boosaaso, Bari, taalo dhisan Burco, Togdheer, dhagxaan tuban ee Sheekh, Togdheer, dhagxaan tuban Ceerigaabo, Sanaag, dhagxaan tuban taalo dheer, Taleex, taalo sidii duduntii oo kale u taagan. Mareeg, Galgaduud, meel u dhow xeebta, waxaa ku yaala labo taalo 00 dhaadheer 00 ka samaysan dhagxaan isdulsaaran, baaxadiisa lagu qiyaasay 200 midkiiba, goobtaasna dhul dhagax leh ma aha. Waxaana lagu magacaabaa taalo Tiiriyaad. Ii Buur Haybe Bay, taalo dhisan Xujuuboji Baardheere, Gedo, dhagxaan tuban K Mandheera, Nift. Waxaa laga helaa taalooyin badan oo lagu sheego in ay dhiseen dad la yiraahdo Maadinle iyo dad lagu magacaabo Banumuugaal. 4 1. Taalo ka mid ah taalooyinkii hore oo laga helo agagaarka Buurta Daalo, Sanaag, Photography, Adriedre Fansander. 2 Warkan waxaa si toos ah uga helay oday asalkiisa reer Galgahud ah oo la yiraahdo Shikhdoon Shukhow Geedi. 3 Maadinle waa beel Soomaaliyeed oo abtirigeeda gala Aji Irir Samaale Liiqliiqate 2000 184 raadreebyo degalbaariseed arkiyoolojiyeed 83 lahuud. Mid ka mid ah taalooyinkaas ballaceedu waa 3 6 cag feet, dherarkeeduna 6 cag feet. 4 1. 2 Qoraallo sawir iyo farqoraal. Sawirada iyo qoraallada lagu dul xardhay gebiyada laga helo meelo badan ee ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Akarin Heegane oo ah gebi ku yaala meel 70 km 11 jirta magaalada Boosaaso. Waxaa ku xardhan lo, geeso dhaadheer, dad, hub, qaanso iyo fallaar iyo xayawaano aan haatan lagu arkaynin gobollada waqooyi. Dadka halkaas ku sawiran qaarkood seefo iyo gaashaamo ayay sitaan. Sawirada hoostooda far aan la garanayn baa ku qoran. Golharfo oo ku taala bariga Xudun, Nugaal, waxaa laga helay qar uu ku sawiran yahay xayawaan, dad iyo hub oo taariikhdood lagu qiyaasay xilligii dhagaxa Stone Age. Xumbarogob oo ah gebi laga helo agagaarka Taleex waxaa derbigiisa ku sawiran duunyo, dugaag, ugaar, dad iyo farqoraal. Gebiga Laasgeel oo Hargeysa u jira 37 mayl waxaa dhowaan lagu arkay sawir lo'aad oo degelbaarayaashu ay ku qiyaaseen in la sameeyey 5000 oo sano muddo haatan laga joogo. E. God Xardhane, Nugaal, oo 13 km u jira Ceel Afweyne, ballarka afaafka godku waa 7 m, dhererka saqafkuna 5 m, guduhu waa ballaaran yahay. Derbiga dhinaca galbeed waxaa ku sawiran dad ku jooga fardo, geel, libaaxyo iyo waxyaabo kale ee aan la garan karin. Waxaa sidoo kale la fiil ah sawirro iyo qoraallo laga helay rugaha soo socda: God Xardhane, Nugaal, qoraallo, sawiro; Qubiyaale, Nugaal, qoraallo, sawiro; i Hilayo, Sanaag, qoraallo; Ji Dhalanle, Sanaag, qoraallo; Kebug Cagable, Hiiraan, dhagxaan la qoray 1. Dooyaale, Hiiraan, sawiro; Bohol Mheerku Goran, Sanaag, qoraalon; Maduunha, Sanaag, qoraallo, sawiro; Ogelweyto oo u dhow Laas Qoray. B Gacan Libaax oo u dhow Hargeysa. Kalsheekh oo ku taala agagaarka Ceerigaabo, Sanaag. 4 Ilas haatan lama oga cidda fartaas adeegsan jirtay iyo micnaha fangoraalkaas. 8 4 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed 4 1. 3 Qubuuro hore. Sidoo kale waxaa jira qubuuro sooyaal ah oo laga kala helo meelo ay ka mid yihiin Abalaadi oo u dhow Boosaaso. Waxaa ku yaala gebi xabaaleed oo ballaciisu gaarayo 3 km, waa rug xabaaleeda ugu baaxadda weyn ee laga helo Afrikada Bari. Waxaa sheeko xariirada laga hayaa in goobtaas ay ku aasan tahay boqoradii loo yiqiin Araweelo. Biherirad iyo hore oo ku yaala deegaanka Ciise Madoobe, Jibuuti, waxaa laga helay qubuuro hore oo ay hortooda ka taagan yihiin dhagxaan la qoray oo qaarkood u muuqdaan qaabka xubinta taranka ee ragga. Isla goobahaas waxaa laga helaa taalooyin dherarkoodu gaaraya 18 cag ahug oo ah rug buuraley oo ku taalla deegaanka Boorama dhankiisa bari. Waxaa laga helaa qubuuro fara badan iyo marin la dhisay oo gaaraya ilaa buurta dhaladeeda oo gidigood la sameeyey Islaamka ka hor. Xabaalo ambiyaad oo laga helo gobolka Bari waxay ka samaysan yihiin dhagxaan tuban. Xabaalo dhaleed oo laga helo gobolka Mudug waa qubuuro qadiim ah. 4 1 4 Burbur magaalooyin hore. Raadreebyada soo socda waxaa lagu wadaa in ay waafaqsan yihiin xilli aad u fog, inkastoo ay dhici karto in qaarkood aanay ka horrayn xilliga Islaamka. Mudun oo ku taala dooxada Isku Shuban waxaa dhooban burbur magaalo oo qadiim ah oo dhismaheedu ka koobnaa daaro sar. Isla goobtaa waxaa laga helaa qubuuro tiradoodu gaarayaan 2000 iyo burburka saddex kuud burji. Kuudadkaas, sida dadka qaarkood ay u fasirteen, waxay noqon karaan minaarado. Meel in ka yar 2 km u jirta Ceelaayo, Sanaag, ayaa waxaa tuuran burbur magaalo hore oo fil weyn. Agoon Bogane oo ka tirsan degmada Laascaanood waxaa ka muuqda burbur magaalo oo ka kooban 200 daarood. Toga Ariye oo u dhexeeya Isku Shuban iyo Qardho waxaa laga helaa magaalo burburkeed oo fil weyn.
Magaaladaas waxay ka koobnayd daaro waaweyn oo derbiyadooda salkooda hoose ka ballaaran, korna kasii yara dhuuban. Ee Muqdishona waxaa ka jira burburkii magaaladii hore ee Xamar. Taariikhdii magaaladaas waxaa ka warrama dhaqanka soo jireenka ah oo u gaarka ah reer Xamarka iyo qoraallo hore. Magaca Xamar shan magaca isku shuban asalkiisu waxaa la yidhaahdaa in uu ka yimid meel ay labsa tog biyahoodu isugu shubmaan lix qaab dhismeedkan wuxuu ku badan yahay Yaman siba daarihu hore xataa Shangaani iyo Xamar Weyne toddoba Cerulli ee ayaa ururiyey hidde afeedka reer Xamar iyo qoraallo hore, wuxuuna ku daabacay buuggiisa Raadreebyo Degelbaariseed Arkiyolojiyeed 8 5 Jajab oo ah xaafad ku taala magaalada Muqdisho ayaa laga dareemi karaa inay jirtay magaalo burburtay. Xilliga Islaamka ka hor ayay magaaladaas jirtay, haraageedii ugu dambeeyey waxaa dhulka lagu daray xilligii gumaysiga Talyaaniga 1930 si halkaas looga sameeyo gego diyaaradeed, waana halka maanta loo yaqaan Afisiyoone. Afiasione. 4 2 yaa ka tegay raadreebyadan? 2. Hal burburka magaalooyinka runtii lama hayo wax si cad u muujinaya cidda ka tagtay raadadkaas, waxaase muuqata calaamado tilmaamaya inay sameeyeen dad badankoodu ka yimid dibadda. Dhowr taariikhyahano oo horay wax uga qoray taariikhda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Drake Brockman 1912, G. S. Trimingham 1965, E. Cerulli 1957, E. M. Lewis 1955 ayaa qoraaladooda ku muujiyey in deegaanka xeebaha Soomaaliyeed xilligii Islaamka ka hor ay gumaysteen Fiiniqiyiin ama reer Ximyar. Midda kale, in Soomaalida abogaaga ah aanay samaynin keligood magaalooyinkaas iyo wixii la mid ah waxa uu daliil noqon kara qodobada soo socda. A wuxuu Soomaalida dhaqankeeda sooyaalka ahi badnaa xoolo dhaqashada. Sidaa darteed deegaankeeda rasmiga ah wuxuu ahaa dalka gudihiisa, halkaas oo biyo iyo baadba ay uga heli jireen xoolahooda. Raadreebyada aan kor ku soo taxnayna waxay ku badan yihiin deegaanada xeebaha ama deexda. Hal atbi raacato sideedaba kama fursan jirin reer guuraanimada. Soomaaliduna inay reer guuraa ahayd waxaa muujinaya qoraallo haba ugu horreeyeen kuwii Romaanka iyo Giriiga sida aan horeyba ugu soo aragnay. Qolo kolkay meel keliya ku sugan tahay ama ku negi tahay ayay u suurtowdaa inay dhisato daaro. Dhaqanka raacatada Soomaaliyeed kama mid aha adeegsiga farsamooyinka ay ka mid yihiin samaynta daaro, taalo, sawir gacmeed iyo farqoraal lagu xardho qararka iyo gebiyada derbiyadooda. Haddii kale dalka intiisa kale ayaa laga heli lahaa raadadkaas oo kale. Xataa ereyada beled iyo magaalo midkoodna ma aha asalkiisa erey Soomaaliyeed. Ereyga beled af Carbeedka ayuu ka soo jeedaa, ereyga magaalo na af Harariga ayuu ka yimid, micnihiisa asalka ahi waa suuq. Magaalada Harar waxaa ku yaala laba suuq oo la kala yidhaahdo Faras Magaalo suuqa dhexe iyo Gindir Magaalo suuqa weyne. Soomaaliya 1957 fi 8 taariikhda Muqdisho dib ayaan uga hadli doonaa, eeg cutubka fididda diinta Islaamka 7 3 4. 9 Marka laga ergo saga afka Harariga, ereyga foro micnihiisu waa dhir bartane, ereyga kale gindir ina micnihiisu waa weyn. Haddii si toos ah aan ugu tarjunno af Soomaaliga magaca Faras Magaalo wuxuu noqonaynaa 8 6 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo waagii hore ka koobnayd laba xaafadood, Shangaani iyo Xamar Weyne. Waxaa deganaa dad badankoodu gibil cad ah. Magaalada derbi ayaa ku wareegsanaa, hal albaab oo weyn ayayna lahayd. Subaxdii ayaa albaabkaas la furi jiray si raacatada Darandoole Mudulood oo deganayd duleedka magaalada ay suuqa u keento ama ka iibsato badeeco. Casarliiqa markii la gaarana durbaan ayaa la garaaci jiray si raacatada loogu digo in ay ka baxaan magaalada oo albaabka weyna loo xiro 1 0. Dhowr magaalo xeebeed ayaa magacyadooda laga dareemi karaa in ay kasoo jeedaan af shisheeye, haba u badnaadeen af Carbeedka sida Xamar. Magaca Ximyar inuu kasoo jeedo ayaa la sheegaa. Muqdisho, Maqcadu Shaah waa laba erey oo Carabi iyo Liraani ah, xarunta boqorka ayaana lagu fasiraa. Banaadir ereygan asalkiisii hore wuxuu kasoo jeedaa af Liraaniga bandar oo loola jeedo magaalo deked leh. Maadaama qaab wadareedka ereyga bandar uu yahay Banaadir uuna waafaqsan yahay naxwaha af Carbeedka, waxay u badan tahay in Carabtu ka 500 ergatay ereygan afka Liraaniga soona gaarsiisay Soomaaliya. Bandar Qaasim, magaaladii Qaasim Boosaaso, waa naanees ay reer Xijaas u yaqiineen magaalada Maka, sida ku xusan Kitaabu Azunuuj, Cerulli, 1957, 235, Hobyo, Hobyood waa af Koonfur Areebiya looga hadli jiray. Eyl El Il waa magaca Semitikadii hore u tiqiin Ilaah. Saylac, dad loogu magac daro Bin Saylac ayaa haatan ku nool Sayuun Xadramuut. Culimo badan oo caan ah oo loogu magacdaro Azaylici ayaa qarnigii 14 aad ku noolaayeen, kuna aasan yihiin waqooyiga Yaman, Hersi 1977, 132 34. 4 2. Laba taalo tiiriyaad sidoo kale lama hayo wax si rasmi ah uga warramo cidda ka tagtay taalooyinkaas ku badan gobollada waqooyi bari. Soomaalidu waxay aaminsan tahay in dadkii hore taalooyinkaas ay ku dhisi jireen xabaasha madaxdooda. Qaar waxay yidhaahdaan in dadka hore ay ahaayeen dad la oran jiray reer Tiiri, kuwana inay Oromadu ka tagtay ayay qabaan, laakiin dadka badankoodu waxba kama oga asalkooda. Arrinta Oromadu waa mid aan raad iyo sal lahayn, taasina waxaa inooga filan su'aasha ah, maxaa deegaanka Oromada oo saas u ballaaran looga heli waayey hal taalo oo noocaas ah haddii ay iyagu sameeyeen?
Waxaase maladu u badan tahay inay dhiseen reer Tiri. Dad Dese Ubi magaca kale Gindir Magsalo ama wuxuu noqonayaa Eye. Haddaba qaab dhismeedka labadan magac ee laminaanani waa mid naxwaha af Soomaaligu aan raacsanayn. Sidaa darteed ereyadaasno qaab dhismeedkooduba waa af shishariye 1-0. Warkan wuxuu ka mid yahay hidde afeedka reer Xamar on Cerulli buugisa ku daabacan raadreebyo degelbaariseed, arkiyolojiyeed, xabaal tiiriyaad. Aan kor ku soo xusnay u yaqaan talo tiriyad ama 8 7. Waxaa reer Tiiri lagu sifeeyaa in ay ahaayeen dad aad u dhaadheer oo lixaad weyn, mana xayaal dadka gumaysta ama laaya, dad deganaa ama ka talin jiray gobollada waqooyi bari. Waxyaabaha muujinaya saddexda sifo ee lagu sheegay reer Tiiri waxaa ka mid ah: Soomaalida gobollada waqooyi waxay ku sheegaan Tiiri dad aan raxmad iyo jimic lahayn, sida ereyga gaal oo kale. Bi'ina Cabdille Xasan oo Soomaalida cambaaraynaya wuxuu ereyga Tiiri u adeegsaday sida ereyga gaal oo micnaha inta badan loo yaqaan uu yahay qof aan muslim ahayn ka sokow qof aan jimic lahayn oo cidna u turin. Waatan tixda uu ku muujinayo micnahaas. Soomaali anigaa tamaniyey tiilka ay tahaye tacadiga islaameed ka jecel, timirtii doocane daraawiishta teedahan ka neceb tiridoo idile. Waxaa jira warmo dhaadheer oo Soomaalidu u taqaan waran tiiriyeed, waxaaba laysku habaari jiray waran tiiriyeed ha kugu dhaco. Waxaa jira dhowr sheeko xariiro oo ka hadlayaan qof aad u weyn oo xoog badan, Tiiriya Haabur, oo maalintiiba cuno neef geel ah, waxaana ka mid ah Tiiri la oran jiray Xabad Ina Kamas ayaa wuxuu u talin jiray qayb dalka ka mid ah. Ceelasha ayuu dhagxaan waaweyn oo isaga mooye cid kale aanay qaadi karin ku dabooli jiray. Geela u soo aroora ceelka, kadib markii uu ka baxsado neefka ugu buuran ayuu daboolka uga qaadi jiray. Markii dambe dadkii waxay u dacwoodeen Biriir Ina Barqo oo ahaa tiiri wanaagsan oo isna ka talin jiray deegaan kale. Labadii tiiri markay dagaalameen Bir ayaa dilay Xabad Xaange 1988. Dhanka koonfur galbeedna waxaa ka jiri jiray baa la yidhaahdaa laba qof oo waaweyn oo dadka dhib ku hayay, waxayna kala ahaayeen Fayla Aarow oo ahaa hogaamiyaha eylada Buur Helada iyo Dubka Baalow, hogaamiyihii eylada Buur Haybe. Midka hore oo ceel la yidhaahdo Showle Alengaraar oo dadka ku gumaysan jiray ayaa maalin nin ishiimeeyey isku duubay Fayla Aarow oo taagnaa ceelka qarkiisa, islamarkiina ceelka salkiisa ayuu la aaday, halkaas ayayna labadooduba ku dhinteen. Dubka 88 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Baalowna isna intuu waddo bartamaheeda istaago oo foorarsado oo baal dabada ku muto ayaa dili jiray qofkii baal maro, isagoo leh maxaad iiga siibi weyday baalka. Ninkii ka siibana yaa ku yidhi iga siib ayuu u dili jiray. Waxyaabaha kale ee muujinaya in reer Tiiri ay ahaayeen dad waaweyn oo deganaa gobollada waqooyi bari waxaa ka mid ah Luigi Robert Bricchetti 190335758 oo wax badan ka qoray taariikhda Soomaalida wuxuu sheegay inuu ku arkay gobolka Bari meel u dhow waadiga la yidhaahdo Waadi Abgaal xabaalo ay ku aasan yihiin dad qalfooftoodu ay aad u waaweyn tahay kana duwan kuwa Soomaalida maanta. Nin reer Taleex ah oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cali oo aan kula kulmay Roma ayaa iiga sheekeeyey in niman dhanka Muqdisho ka yimid ay beri faageen taallo ku taalla deegaankiisa oo la yidhaahdo Taallo Dheer. Nimankii waxay taalladaas salkeeda ka soo saareen qof qalfooftiisu la eg tahay 3 mitir iyo agab maacuun. Sheeko xariir kale oo ka hadlayso qof reer Tiiri ah waa tan Xaange 1988. Nin Tiiri ah ayaa jiray oo lahaa xoog iyo baxaaliyaab leh oo la oran jiray Faahiye Birmadaale, wuxuuna ku noolaa tog u dhow magaalada Baargaal Bari. Ninkaasaa lagu sheegaa in uu ku beeray dhirta faleenka oo ka baxda togaga badan ee laga helo deegaanada waqooyi bari. D. Waxaa jirta sheeko Soomaali oo ka warramaysa taliskii reer Tiiri oo aan ka soo xigtay qoraalkii Axmed Carte Xaange 1988. Walow sheekadu ay u muuqato qaab sheeko xariiro, haddana waxaa ka dhex muuqda waxyaabo maangal ah oo waafaqsan arrimaha aan kor ku soo xusnay. Waatan iyadoo kooban: tiiriyaal xoog leh ayaa u talin jireen Soomaaliya, kuwaasoo la oran jiray reer Caad oo ahaayeen tolkii daruuraha iyo cirka sare ka yimid. Taliskooduna wuxuu ka koobnaa Tinix oo ahaa boqorka dadka oo dhan u taliya. 1 1 Raxiim Axmed Mursal 1986 buuggiisa Qalinjabinta. 1 2 Reer Caad sida laga warhayo waxay ahaayeen dad dhaadheer oo lixaad leh oo caro Alle ku jacdas, waxayna degganaayeen meel la yidhaahdo Axqaaf oo ku taala deegaanka Xadramowt. 1 3 Oromo, Sidamo iyo dadyow kale ee ka tirsan bahda Kushitikada Bari ayaa dhaqankooda sheega in Aliya wadaadadooda ama gobtoodu uu cirka ka soo dhacay waa hore. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markay arago qof lala yaabo ama loo bogo, waa cirka soo dhac. Raadreebyo degelbaariseed arkiyolojiyeed: Tincaaro oo ahayd afadii boqorka. Yahaabur oo ahaa xiddiga sheege. Mudiidi oo ahaa waranle dilaa ah. Tinaal oo ahaa farsamo yaqaan dheri xirfad leh. Ammaan oo ahaa hantidhowre. Aji oo ahaayeen dadweynihii tiiriyaalku u talin jireen raaciyo. Magacyada shakhsiyaadka sheekadan waxaa raadkoodu ka dhex muuqdaa dhaqanka Soomaalida, kuwaasoo u markhaati kici kara in wararka sheekadan ay qaarkood wax ka jiraan, waxaana ka mid ah waxaa gobolka Bari laga yiqiin dhaar ah. Waa iga Tinix iyo Tincaaro waa magacyadii boqorka reer Tiiri iyo afadiisa. Isla gobolka Bari waxaa jira markii la rabo in la kala ogaado ciyaar rag iyo ciyaar dumar in la yidhaahdo ciyaartu ma Tinix baa mise waa Tincaaro. Yahaabur ayay Soomaalidu tiraahdaa ninkii joog iyo itaal leh.
Dhanka abtirsiimahana waxaan ku arkaynaa Yahaabur Samaale oo ku abtirsato beesha Hubeer, Mirifle. Ereyga tinaal qaab ahaan iyo micno ahaanba kama foga ereyga tumaal. Ereyga aji dad baa u yaqaan raacatada Soomaaliyeed, dadna qabaa'ilka Dir iyo Daarood. Markii abtirsi ahaan loo eego labadan qabiil deegaankoodu wuxuu u badan yahay gobollada waqooyi, halkaasoo lagu wado inuu ahaa deegaankii Tiirida. 423 Reer Tiiri asalkoodii hore xaggay ka yimaadeen. Raadadka kor ku xusan waxay muujinayaan in reer Tiiri ay jireen oo deegaankoodu u badnaa gobollada waqooyi bari, waana suurtagal in ay wax ka dhiseen taalooyinkaas oo Soomaalidu u taqaan taalo tiiriyaad. Ee Cerulli wuxuu u qaybiyey taalooyinkaas isagoo ka eegayo xagga qaab dhismeedkooda labo ama saddex nooc oo kala duwan. Taasina waxay la micno tahay in xilliyo kala duwan la dhisay taalooyinkaas. Waxaa dhici karta in taalooyinkaas qaarkood ay dhiseen dad ka yimid ama xiriir xoog leh la lahaa Masaaridii hore. Waa taan horay ku soo xusnay in taalooyinka qaarkood loo sameeyey si aan hufnayn, laakiin u eg qaabdhismeedkii ahraamta Masar, dhexdoodana sida ahraamta qaarkood ayaa looga dhex helay agabka la agdhigi jiray meydadka. Haddiise eriga Tiiri aan ka eegno dhanka qaabkiisa, wuxuu u egyahay magaca magaaladii caanka ahayd oo loo yiqiin Tiri Tiri Tire Tiro Eber Eber, Finiqiyiinta u ahayd xarunta ganacsiga iyo ciidanka badda. Dadka qaarkood sida Laatiinkii hore waxay Tiri Tiri Tirians u yiqiineen Funiqiinta ama Qartaajin oo ah Fiiniqiyiintii degtay deegaanka Tunis. Sida uu qorayo aqoon-yahanka Austine Wadel 1927959, magaca Tiri raadadkiisa waxaa 8990 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah magaca badda Tirrenian Sea, Mar Tirreno, oo ka mid ah badaha ku meegaarsan dalka Talyaaniga. Xitaa dadkii ka horreeyey Romaankii hore oo loo yiqiin Etrusci waxay Giriigii hore dadkaas u yiqiineen Tirreni, Tireni. Haddaba waa dhici kartaa in magaca Turi uu xiriir la leeyahay magacaas Tiri, maadaama loo malaynayo in Fiiniqiyiintu ay soo gaareen amaba wax ka xukumeen xeebaha waqooyiga Soomaaliya Carabta reer Ximyar ka hor. Sida ay qabaan aqoon-yahano ka mid ah Drake Brockman 1912, G.S. Trimingham 1965, E. Cerulli 1957, E. M. Lewis 1955, Eeg Cud 321. Sidoo kale Canagliak 1935 1718 wuxuu buuggiisa ku xusayaa, isagoo kasoo xiganaya qoraaladii Giriigii hore sida Teodoro, in Fiiniqiyiintu ay ahaayeen qarnigii 7 aadmke badmaaxayadii ugu khabiirsanaa dunida xilligaas, ayna soo gaareen ilaa Badda Cas. 4-3 Raadreebyadii xilliga Islaamka. Raadreebyada ilaa haatan aan kasoo warannay waxay u badnaayeen gobollada waqooyi bari, siiba Bari iyo Sanaag. Waxaa jira kuwo kaloo badan oo intooda badan laga helay dhanka waqooyi galbeed, waxayna muujinayaan ama jiritaankoodu waafaqsan yahay xilliga fiditaanka Islaamka. Degelbaare la yidhaahdo At Orle 1934 ayaa baaris degeleed archaeologic ku sameeyey 20 degel sites. Markii laga reebo laba kuwaa ka mid ah, waxay ku yaalaan dariiqa ganacsi ee u dhexeeyey Saylac iyo Harar, haba u badnaadeen degmada Boorama. Waxaana ka mid ah Camuud, Abasa, Gogesa, Awbare, Saylac Yum. Degeladaas magaalooyin muslin ayay ahaayeen, taasina waxa uu daliil ah burburkooda oo ay ka dhex muuqdaan masaajido iyo qubuuro u samaysan habka Islaamka. Orle wuxuu ku qiyaasay goobahaas inay ahaayeen qarnigii 15 aad ilaa 16 aad xarumo ganacsi oo aad u barwaaqaysnaa. Xilligaas wuxuu waafaqsan yahay markii saldanada Cadal ay gaartay heerkeedii ugu sarreeyey. Qorayaal qaarkood ayaa aaminsan in rugahaas ganacsi ay dhidibada u aaseen ganacsato Carbeed oo markoodii hore ka soo hayaantay Koonfur Arabiya. Raadad ka dhex muuqda burburkaas ayaana muujinaya arrintaas, waxaana ka mid ah dhismaha daaraha burbursan. Salka ayay ka ballaarnaayeen, korna way ka yara dhuubnaayeen sida kuwa Xamar Weyne. Habkan lagama garanayo habkii ay u dhisnaayeen daarihii hore ee Yaman, inkastoo meelo kalena laga heli karo habkan. Magaalooyinka xabaalahooda, gaar ahaan haweenka qabriyadooda, waxaa dhex bartanka ugu qotoman dhagax. Dhaqankan mid la mid ah waxaan ku arkay qubuuraha reer Xadramowt, Yaman, welina sidii ayay uga taagaan dhagax bartanka qabriga haweenka. Caadadaas 14 warkan was si foos ah uga belay aqoonyakanka Sharif Saalax raadreebyo degelbaariseed arkiyolojiyeed 91 degeladaas uun baa lagu arkay, mana aha dhaqan ay Soomaalidu wada taqaan sida aan filayo. Laba rugood Cadcad iyo Abasa ayaa agagaarahooda laga helay dhismo muujinaya derbi biyo xireen, Hersi 1977 137. Xirfadda biyo-xireenkuna waa mid Yamantu ay si fiican u tiqiin, waxaana u daliil ah biyo-xireenkii caanka ahaa ee Sadulmarib ee ku yiil Arduljanatayni, Marib, Yaman. Burburada qaarkood ee laga helay waqooyi galbeed waxaa la aaminsan yahay in ay ka tegeen qolo la oran jiray Maadigan, sida dhaqanku uu sheegayo. Gabyaagii caanka ahaa Xaaji Aadan Afqalooc oo ka maansoonaya arrintaas wuxuu yidhi: "Maadigan qusuurtay dhiseen waa la moogyahaye, maageerku waa daryale maaga la arkaye, maaduuno iyo godqoraanaa ninkii marayba yaabaaye." Reer Maadigan waxay ahaayeen dad gibilcad ah, taasina waxaa u daliil ah hidda-afeedka Soomaaliyeed ee reer Xamar oo sida tan ugu xusan buuggii Cerulli Fi 238. Xamar waxaa ugu soo horreeyey dadka Shiraasi la yiraa. Meel ay ka yimideen mala oga Keni, muddo badan ayay Xamar fadhiyeen, muggii dambe abaaraa timid.
Shiraasi baahidaas aa dishay, laysay. Shiraasi waxaas ku xigay Madagaan oo Xamar ku degeen. Madagaan Carabay ahaayeen, waxay ku dhammaadeen wadaadko oo awliye ah aas habaaray oo waa baaba'een. 4. 4. Maxaa keenay burburkaas? Magaalooyinkan aan kor ku soo xusnay iyo kuwo kale oo haraagooduba ku badan yahay gobollada waqooyi, hase yeeshee aan weli si fiican loo baarin, waxaa burburkooda loo aanaynayaa dhowr arrimood, waxaana ka mid ah: Dagaaladii dhex maray boqortooyadii Xabashida iyo saldanadii Cadal. Waxay keeneen in la gubo magaalooyin qaarkood. Boqorkii la oran jiray Labna Dengel mar uu ka gacan sarreeyey saldanada Cadal 1527, wuxuu gubay dhowr magaalo sida Saylac, Abasa, Awbare, Gobesa ium. Ibraahim Cali 1993 138. Burtuqiiska oo diin ahaan ugu hiilinayay boqortooyada Masiixiga ee Xabashida wuxuu isaguna gubay dhowr magaalo xeebeed oo ay 15 tacliiqdii Sharif Saalax ayaa ka mid ah. Maadigan waa saldanad hore oo burburtay sidii Ajuuraanka. Waqooyi galbeed ayay degganaayeen. Sida ku cad khariidado ay sameeyeen badmareenkii hore ee Carbeed, badda u dhexaysa Jabuuti iyo Barbara waxaa loo yiqiin Baxrulmadiigan. Ogaanshahayga waxaa jira beel aan tiro badnayn oo la yidhaahdo waxay ka soo jeedaa Madiigan, haatan ka tirsan Habar Awal. 9 2 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ka mid yihiin Saylac, Berbera, Muqdisho iyo Baraawe. Geeridii Axmed Gurey 1543 waxay keentay in muslimiinta jab ku dhaco oo cidba meel u cararto, haba u badnaado qaxa dhanka koonfureed. 16 Isla xilligaas jab ku dhacay ayaa qowmiyadda Oromo bilowday inay isku fidiso dhul ballaaran ilaa ay ka gaarto qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Somaliland. Isla xilligaas waxaa la sheegaan uu soo baxay cudur safmar ah oo ku habsaday deegaanada saldanada Cadal. Amiir Nuur oo ahaa amiirkij ka dambeeyey Axmed Gurey daacuun ayuu u dhintay. Intaa waxaa uu sii dheer, gobollada waqooyi abaaro taxana ah oo ka dhigeen geyigaas badankiisa deegaan biyo yar oo nolosha ku adag. Aqoon-yahan la yidhaahdo John Parkinson 1955 126 27 oo u dhabagalay burburka magaalooyinkaas wuxuu qoraalkiisa ku xusay in aan jirin degel jabadraas qura oo agagaarkiisa laga helo biyo ku filan. Saas ay tahay, sidaan horeyba ugu soo aragnay, gobollada waqooyi waxay ahaayeen waagii hore deegaan roob badan oo biyo iyo baadba leh, waxaana u daliil ah qoraallo ay ka tageen dhowr badmareen oo ku xusan in gobollada, gaar ahaan kuwa waqooyi bari, ay lahaayeen biyo iyo dhir badan. Qoraalladaas waxaa ka mid ah qoraalkii Periplus of the Erythraean Sea 50 Makeed. Waxaa ku xusan in deegaankaas ay ku yaaleen laba webi oo lagu kala magacaabay webiga Niilka Yar iyo webiga Maroodile. Qorahaas wuxuu kaloo sheegay in goobahaas uu ku arkay il biyo macaan ka burqanayay ifo meel hawd ah. Al-Idris 1154. Isna qoraalkiisa wuxuu ku xusay in uu jiro webiga Xaafuun. Taasina waxaa loo fasiran karaa in toga Daroor oo ku dhaca Xaafuun uu waagiisii hore ahaa webi caadi ah. Caddaymo joolojiyeed ayaa muujinaya in waadiyada gobolladaas ku yaalaan ay ahaayeen webiyo hore. Sawir gacmeedyada ku yaala derbiga gebiyada gobolladaas, sida aan kor ku soo aragnay, waxaa ka dhex muuqda xayawaano aan maanta ku noolayn deegaankaas. Taasi waxay muujinaysaa in halkaas uu ku dhacay isbeddel cimileed. 4 5 Xaggay ku dhammaadeen dadka ka tegay raadadkaas? Waxaa dhici karta in dadkaas badankoodu ay u baabeen cudur safmar ah ama 16 Taariikhda Axmed Gurey iyo koonfur u qaxidda dib ayaan uga hadli doonaa cutubka 7 4 3 17. Arrinta dhulballaarsiga Oromada oo faahfaahsan ka eeg cutubka 9 2 3, siiba qodobka halkudhegiisu yahay Oromada iyo Soomaalida. 18 Sidaas waxaa ku xusan qoraal taxane taariikheed ah oo ka soo baxay Harar oo halkudhegiisa ahaa Taariikhulmujaahidiin oo qoray Baacalawi. Raadreebyo degelbaariseed arkiyolojiyeed 9 3 Abaaro baan. Masiibooyinkaas iyo weerarada dhanka badda uga imaan jireen awgooda waxay dantu biday ama ka fursan waayeen in dadkani ay u qaxaan dhanka miyiga, halkaasoo ay ku milmeen raacatadii reer guuraaga ahayd. Sida jasiiradda Carabta oo qarnigii afar aad ilaa midkii lix aad ee miilaadiyada, oo la sheegay in abaaro baan awgood ay la cayroobeen xarumihii ganacsiga, tacabka beeruhuna uu aad hoos ugu dhacay. Taasina waxay keentay in dadkii u bataan reer guuraannimo. Yonis Tawfik 200114. Maadaama Soomaaliya dhankeeda waqooyi juqraafi ahaan ay wax badan la wadaagto koonfurta Areebiya, waxaa suurtagal noqon karta in abaarahaas ay soo gaareen geeska Afrika isla xilligaas, kadibna uu bilaabmay ka qaxidda magaalo xeebeedyadii waqooyiga Soomaaliya ee magacyadoodu ku xusnaayeen qoraalkii Periplus, qoraalkaasoo wakhtigiisa ku aadanaa bartamaha qarnigii koowaad ee miilaadiyada, yacnii 5-6 qarni ka hor ee abaarahaas. Raadadka tilmaama in laga soo qaxay deegaanka ku badan burburka magaalooyinkaas loona soo hayaamay dhanka koonfureed waxaa ka mid ah tusaalooyinka soo socda. Qubuuro sooyaal ah oo tiradooda gaaraysa 2000 ayaa laga helaa dooxada Mudun Isku Shuban oo agagaarkeedana dhooban yihiin burbur magaalo oo qadiim ah. Sidoo kale goobta Balaadii Boosaaso waxaa ku yaala qubuuro ku fadhiya dhul 2 mayl gaaraya, waxaana muuqata in qubuurahan farabadnidoodii aanay caadi ahayn. Abawaladii hore ee qabaa'ilka Soomaaliyeed badankoodu waxay ku aasan yihiin gobollada ay ku badan yihiin raadreebyadii hore, Bari, Sanaag iyo Nugaal.
Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa qaar ka mid ah odayaashaas iyo rugaha ay ku aasan yihiin: Maxamed M. Gandi 1990, Sanaag, Rad, Samaale, Hiil, Haylaan, Daarood, Hadaaftimo, Ilmo Daarood, Kumaade iyo Koombe, Mayd, Ilmo Dir, Ciise iyo Isxaaq. Xaafuun, Hawiye, Toga Daroor, Isku Shuban, Dir, Ilmo Hawiye, Gorgaarte iyo Jambeele, Digil, Dabare iyo Jiidu. Nugaal, Gardheere, Xawaadle, Gariire, Digil, Garre, Tunni, Hawiye, Karanle, Gugundhabe, Ajuuraan, Daarood, Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante. Ereyga Mudun oo ah magaca goobta magaaladii burbursanayd ee u dhoweyd Isku Shuban oo aan sheegnay in halkaas waa hore Soomaali badan ay kasoo hayaantay, waxaa magaceedaas ka dhex muuqda 19 qubuuraha abawalada ka sokow. Dhanka waqooyi waxaa laga helaa rugo leh magacyada abawalada Hawiyaha qaarkood sida Waadi Abgaal oo ah rug ku taalo gobolka Bari, Daamo oo ahayd magaalo xeebeed qadiim ah oo waa hore burburtay, waxayna ku taalaa isla gobolka Bari. Magacaas wuxuu u eg yahay magaca Daame oo ah wiilkii Gorgaarte Hawiye. 9-4 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Abtirsiimaha qabaa'ilka Digil iyo Mirifle qaarkood sida Tuni, Mudun, Dabare, Mudun Maatay, Mereere, Laysaan, Bari, Mudun Disow, Mudun Disow iyo Mudun Reer Hubti. Intaa ka sokow waxaa jirta tuulo u dhow magaalada Baraawe oo lagu magacaabo Mudun. Waxaan ognahay in degmada lagu tiriyo meelaha ay Tunidu ugu soo horeysay. Haddii aan ka eegno dhanka asalka, ereygan wuxuu u muuqdaa in uu kasoo jeedo af Carbeedka. Af Carbeedka ereyga Madiina, magaalo, jamaciisu waa mudun. Af Soomaaliguna wuxuu leeyahay ereyga mudan, istaahila, oo qaabkiisu aanu ka fogayn ereyga mudun, laakiin xagga micnaha waxaa ugu sii dhow ereyga mudane oo loola jeedo qof qadarin mudan. Qaab ahaan iyo micno ahaanba ereyga mudane wuxuu u dhow yahay erey Carbeedka madani oo loola jeedo reer magaal, ilbax. Ugu dambayntii, Shariif Saalax oo ka faalloonaya arrintan ayaa wuxuu leeyahay: aragtidayda Mudun waa qabiil mindha ka soo jeeda Ajuuraan oo kala gogoy kuna milmay qabaa'il waa dambe dhismay. Qabaa'ilka nooca isu rogay waxaa ka mid ah Ajuuraanka qudhiisa, reer Aamiir. Dadka qaar baa qaba in iyagu jebiyeen Ajuuraanka. Haraadigooda Eelay bay haatan ka tirsan yihiin Waaqdhoore, Furi Salah Maxamed Cali 201071 Malxama. Ajuuraan negaaday wuxuu ku milmay qabaa'ilka Digil Mirifle sida Hadame, Haring, Laysaan, Jilible, Disow, Garwaala, Waaqdhoore, Gasaargude, Eemid, Geelidle. Disow malaaqnimada Mudung baa lahayd, sida la sheegay xoolaha iyagaa birayn jiray curudnimo awgeed. Sidaasi u eg qabiilka Waaqdhoore wuu kala gogoy. Ogaanshahayga waxay maanta qaybaha haraadigooda ku jiraan Hadame, Jiroon iyo Eelay. Dadka qaar waxay sheegaan in ay Waaqdhooruhu ahaan jireen Gasaar gudaha ka hor goobta Raxanweyn. 5 Haraagii diimihii hore. Haddaan u kuurgalno qaabka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan durbadiiba arkaynaa in dhaqanku ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waafaqsan dhaqanka diinta Islaamka iyo qayb aan shaqo ku lahayn Islaamka. Qaybtan dambe waxaa ka dhex muuqda sida badan hidde ama dhaqan fil weyn oo aan laga warhaynin taariikhdiisa, hase yeeshee wuxuu salka ku hayaa amaba uu ka soo haray diimo hore. Diimahaasi xilliyo kala duwan ayay Soomaaliya soo gaareen. Islaamka ka hor haraagii diimahaas waxay ku milmeen kuna qarsoomeen dhaqanka diinta Islaamka. Qaabkan waa ifafaale ay inala wadaagaan dadyow badan ee ku nool dunida inteeda kale oo qaatay diimaha samaawiga. Haraaga diimihii hore sida badan wuxuu dhaqanka uga dhex muuqdaa qaab caado oo lagu qarinayo dalada diinta cusub, sida aan ka dareemayno oraahdan: caado la gooyo caro allay leedahay. Waxaan halkan kusoo taxaynaa kuna falanqaynaynaa qaar ka mid ah haraagii diimihii hore oo dhaqanka Soomaaliyeed si cad uga dhex muuqdaan, hase yeeshee aan loo haysanin in ay kasoo jeedaan diimo hore. 5 Hal diintii Kushitikada Bari, diintii Waaq. Intaanay diinta Islaamku soo gaarin ama ku fidin Geeska Afrika, Soomaalidu waxay haysatay diin ay la wadaagtay dadyow badan oo af ahaan ay isku hal hidde. Waa dhaqan fil weyn oo waagii uu abuurmay iyo ciddii laga dhaxlay la ilaaway oo aan taariikhdu sheegi karin xeer, caado, sheeko, maahmaah iwm oo qolo ama tol u gaar ah oo facba faca karsiiyo oo u dawiyo. Qaamuuska Yaasiin 1976. 2 Ifafaalaha noocaan oo kale oo aqoon-yahanadu ay ku magacaabaan sinretismo waxa ku badan diinta Masiixiga. Matalan ciida Masiixiga Christmas maalinteeda 2-5 Disembar iyo geedka Kirismaska labadooduba waa haraagii diin hore ee ka jiri jirtay Yurub miilaadiyada ka hor. 9-6 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed hayb yihiin, gaar ahaan kuwa Kushitiga Bari oo ay haatan kala haystaan diimo kala duwan. Qaar waa Muslim, qaar waa Masiixi, qaarna waxay weli ku dhegan yihiin diintii hore oo u muuqata diin samaawi oo khuraafaad badan lagu barxay. Inkastoo diimo kala duwan ay haatan kala haystaan dadyowga bahda Kushitiga Bari, Soomaali, Oromo, Sidamo, Cafar, Burji, Rendille iwm, haddana waxay wadaagaan dhaqanno aad isugu dhow ama isku midba ah oo kasoo jeedaan diintii hore ee ay wadaageen ka hore inta aanay qaadan labadaa diin samaawi ee aan kor kusoo xusnay, Islaamka iyo Masiixiyadda. Cerulli 1957, Cerosini 1947, oo Mansur 1980. Waxaan halkan marka hore si kooban ugu soo bandhigaynaa waxyaabaha ugu dooroon ee u gaarka ahaa diintii hore ee Kushiitiga Bari oo weli si cad uga dhex muuqda dhaqanka qolooyinka aan weli qaadan diimaha samaawiga. Kadibna afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaan ka dhex baaraynaa raadadkooda.
Beesha Boorana, Oromo, oo ka mid ah qolyaha si fiican u keydiyey diintaas hore ayaan tusaale ahaan uga soo qaadanaynaa qaar ka mid ah dabeecadaha diintaas oo kooban. Cabdalla Omansur, 1980. Awaqaa waqaayo ayay u yaqaanaan magaca Ilaaha iyo cirkaba, Skigod, qoraxdana ishii waqaa ayay yidhaahdaan. Saas ay tahayna isagu inuu khalqiga abuuray oo cirka tiir la'aan taagay ayay aaminsan yihiin. Biatete ayay yidhaahdaan ilaahad ay aaminsan yihiin inay shaqo ku leedahay dhalmada iyo taranka, waxayna u gaar tahay haweenka oo keliya. Maalinta Jimcaha ayayna haweenku xusaan Atete, iyadoo loo qaadayo hees ama digri baryo inta la cunayo weliimada. Waxaa laga baryaa in haweenka aan dhalayn ay ilmo siiso, kuwa uurka lehna furato ama ka badbaadiso umulraaca, waa sida ay aaminsan yihiin. Rossini 1947. Aafana ayaa la yidhaahdaa rooxaanta gaarka ah ee u adeegta ama xiriirisa Waaq iyo dadka. Waxay aaminsan yihiin in rooxaanta qaarkeed ay ilaaliso qoyska, duunyada, beeraha, biyaha iwm. Qof weliba wuxuu dhashaa isagoo leh ayana. Waxaa kalooy aaminsan yihiin inay jiraan rooxaan xun oo keenta cudur iyo belo, aad baana looga baqaa, sidaa darteed wax baa loo qalaa si shartooda laysaga xijaabo. Rooxaantaas xun waxay qaarkood ku magacaabaan qolo, waxayna ku nool yihiin qararka iyo goobaha biyaha ama dhirta leh. Rooxaanta qolo qaab diiq ayay leeyihiin qaarkood, dhallaanka ayayna cudur ku ridaan, waa sida ay aaminsan yihiin. Mukayga waa geed la xurmeeyo oo hoostiisa lagu ducaysto. Waxay dadkaas aaminsan yihiin in geedkaas dushiisa uu ku soo dego Waaq ama rooxaanta ayana, sidaa darteed shardiyo ayaa geedka laamihiisa lagu xirtaa, xarig, duntin iwm. Ee wadaadka ugu sarreeya diinta oo islamarkaana ah madax dhaqameedka tolka wuxuu isna u dhexeeyaa Waaq iyo dadka. Wuxuuna ku caan yahay inuu leeyahay karaamo. Sidaa darteed waa laga baqaa, siiba ishiisa. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in qofkii ay ku dhacdo ishiisa uu haraagii diimihii hore 97 dhimanayo. Sidaa awgeed waa laga gabadaa markuu bannaanka usoo baxo ugaasku. Kuwo kale iyaguna waxay iska ilaaliyaan in ishooda iyo isha ugaasku ay isku dhacaan, haddii kale in ay dhimanayaan ayay aaminsan yihiin. Meelaha qaarkood sida gobolka Kafa waxaaba la kala dhowri jiray laba ugaas in indhahoodu ay isku dhacaan, haddii kale in midkood uu dhimanayo ayaa la aaminsanaa, sida laga helay qoraallo ay ka tegeen dalmareenno hore. Ee Eruli 1922. Dhaqanadan iyo kuwo kale oo aanan halkan lagu soo wada koobi karin ayaa raadadkooda laga helaa dhaqanka Booranta ka sokow dhaqanada dadyowga kale ee ka tirsan bahda Kushitiga Bari, iyadoo qolo weliba haraagaas ay waafajisay habdhaqanka ay la timid diinta cusub, sida aan ku 500 xusnay bogga 95, faahfaahintiisa laba aad, footnoteka laba aad. Tusaale, ku hadlayaasha afafka Kushitiga Bari waxay badankood keydiyeen ereyga waqaa oo ay weli u adeegsadaan sida magaca Ilaah, iyagoo diimo kala duwan ay haatan kala haystaan, waxaana ka mid ah qolyahaas Oromo, Waqaayo Wagan Konso, Waga Gidoole, Waka Kac Burji, Hadiya, Waan Arbore, Waka Dasenec, Waay Elmolo, Waaq Bayso, Waa Waah Rindile, Waa Dahalo, Waaka Soomaali, Waag 98. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed 511 raadadka diintaas iyo dhaqanka Soomaalida waxaan deegaanka Soomaaliyeedna kasoo qaadanaynaa raadadka waafaqsan diinta hore ee ka dhex muuqda dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah awaaq. Ereyga waaq oo la islaamiyey waxaa loo adeegsan jiray ilaa muddo aan fogayn sida magaca Eebe ama Ilaah. Magacan isagoo erey kale ku lamaanan ama oraa hore dhexdeeda ku jira ayuu af Soomaaligu ka dhex buuxaa, isagoo micnihii Eebe tilmaamaya, waxaana ka mid ah waqdhaac, xoolo Ilaah dartii loo qalo oo lagu ducayto, allabari, taadaar. Waqlal, neef lagu allabaryo oo ilmo dhashay loogu duceeyo, walqal, wanqal. Waxaa jira oraahyo dhaar ama habaar oo waa hore la isticmaali jiray sida waqaan wiilkay waayo, allow aan wiilkay waayo iyo waqaa hogtaa. Suugaan badan buu ereyga waaq ka dhex muuqdaa, sida tung la xiray, waqay 10 codleeyaane oo sidii tays la qalay, waqay tuduc u yaaliine, Nuur Cabdulle Kebed. Abtirsiimaha qabaa'ilka Soomaaliyeed ayuu ka wada buuxaa magacan sida Caabudwaaq, Ogaadeen, Bidewaaq, Jidle, Diintiiwaag, Xawaadle, Galadwaaq, Biimaal, Waaqbare, Dabare, Waaqdhoore, Eelaay iyo kuwo kale ee aad u fara badan. Eeg Cud 1324. Magacyo ku lamaanan ereyga waag oo laga dareemayo micnaha Eebe waxaa ka mid ah Waqooyi, Barwaago, Waagla, Garwaaqsi iwm. Labadan magac ee soo socda waxaa laga dareemayaa micnihii labaad ee ereyga waaq uu lahaa oo ahaa cirka, skigod, wagal, daruur biyo la culus ama roobka laftiisa, waq habaar, xidigo badan oo qaab dariiq cirka uga muuqda, jid caanood, diilin caanood, Milky Way. Biharaagii caadada Atete. Dhaqanka lagu xuso Atete, Masiixiyiintu sidiisa ayay u qaateen maadaama caqiidadoodu aanay diidayn in la baryo Maryam, sidaa darteed way iswaafaqeen labadaa dhaqan. Xataa magaca sidiisa ayay qaarkood u keydiyeen, iyagoo mararka qaarkood ay isku khaldaan magaca Maryam iyo Atete amaba isku lifaaqaan Maryam Atete. 3. Ereyga waaq mid qaabkiisa u eg ayaan ka dhex arkaynaa Qur-aanka Kariimka ah oo miina ah gargaare ama difaace, sida ku cad Suuraturac aayadda 3-6. Kama helaysid xagga Alle gargaare iyo dhowre. Haraagii diimihii hore 99. Soomaaliduse caqiidadooda Islaamka oo aan ogolayn shirkiga ayaa u diiday in magacaas Atete iyo dhaqanka la xiriira si toos ah loo adeegsado.
Sidaas ay tahay kama wada marna dhaqankaas, haraagiisa ayaa si xirfadaysan loogu qariyey dhaqanka Islaamka. Waxaa jirta caado laga wada yaqaan geyiga Soomaaliyeed oo idil, oo magacyo kala duwan gobollada looga kala yaqaan, hase yeeshee isku wada micno ah, waxayna kala yihiin kuraysi, kur, madax shub, taraaraysi. Waa duco iyo qurbaan yar oo dumarka uurka lihii sameeyaan kolka sidkoodu dhammaad ku dhow yahay. Ducadaas waxaa lagu casumaa oo keliya haweenka, siiba habraha xaafadda. Waxay xaamilada madaxa ugu shubaan subag ama saliid badan, iyagoo qaadaya amaba ku digrinaya qasiido ay ku magacaabaan Nebi Ammaan, hase yeeshee Abay Faadumo iyo Abooto Xaawo ayay ducadoodu u badan tahay. Siiba dhanka koonfureed waxay Faadumo bintu Rasuulilaahi ka baryayaan inay ka badbaadiso xaamilada ducaysanaysa dhibaatada foosha ama umulraaca. Tixaha Nebi Ammaan ee soo socda ayaana muujinaya arrintaas. Foolatoy furo ee Abay Faadumooy ee bintow Rasuul berkay jirtaa barkinta loo ritad abay abay halay yidhaahdo afka ha laygu dhowro afar hablood oo wada jirta uunsi shidaa la waayey arrintan. Oo si cad uga soo horjeeda caqiidada Islaamka oo aan shirkiga oggolayn, way muuqataa inay meelo badan ay ka waafaqsan tahay diintii hore ee aan kor ku soo xusnay, oo kaalintii Atetena lagu beddelay Faadumo. Waxyaabaha ay isaga midka yihiin labada dhaqan ee Abay Faadumo iyo Atete waxaa ugu muhiimsan qaabka caadada madaxshubka ducada loo duceeyo xaamilada. Maalinta Jimcaha ayaa xuskooda la qabtaa, habraha oo keliya bay u gaar tahay xuskooda. Rooxaanta ayana raadka rooxaanta ayana ayaan ka dhex arki karnaa sananka soo socda, ayaamo oo ah sida Soomaali badan ay aaminsan yihiin in rooxaantu haweenka gobollada koonfureed waxay u yaqaanaan xuskaas abay ama abay abay. Shan tixdan waa halqabsi ciyaar la yidhaahdo hirikow oo haweenka dabaraha u gaar ah, waxaana ku arki jiray degmada Diinsoor. Lix tixahan kale waxaan ka soo xigtay haweeney deegaankeedu yahay Xamar oo la yidhaahdo Faadumo Lidow Maalin Abgaal. Toddobo isla haweeneyda Faadumo Iidow waxay ii sheegtay in tixda ugu dambaysa ay tahay dacwo Abay Faadumo u soo jeedisay Bilis Xaawo si aan loo ilaabin baa la yidhaahdaa Roma 2001. 100. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed dadka ku ridaan cudurro lagu daaweeyo ciyaar la tumo, xoolo la qalo iyo foox la shido. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah mingiska, booranaha, iwm. Waxaa kaloo ereyga ayaamo la miina ah duulal, wadaado, fiqiburaale. Ayaan ka waxaa la yidhaahdaa xoog la moodo inuu dadka u keeno xumaan ama samaan, cawo, hoodo, nasiib iyo Keenadiid 1976. Odayaal akadeemiyada cilmiga, suugaanta iyo fanka ka shaqayn jireen iyaguna waxay ereyga ayaan ku qeexeen awood qarsoon oo qofka la socota dhalashada ilaa dhimashada qofka, sababna u noqota xumo iyo samo waxa uu la kulmo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaas ama waxaas jinnigayga ayaa neceb. Oraahdan waxay tilmaamaysaa in Soomaalidu ay aaminsanayd in qof weliba uu la jiro jinni isaga u gaar ah, sida aan ku soo aragnay dhaqanka booranta Oroma. Raadka magaca rooxaanta golo waxaa muujinaya war aan ka soo xigtay buuggii Yaasiin Akeenadiid 1984 143 44 oo leh in ay jiraan jinniyo ku ciyaara dadka iyagoo ka indhasaabaya wax meel yiil. Markaas oo kale carruurtu waxay tiriyaan tixdan soo socota: shaydaan qulow aan kuu dhugtee qooraha ka qaad kaamana rabee. Mukayga arrinta ku saabsan geedka mukayga ee ay dushiisa kusoo degto rooxaanta ayana sidaan kor kusoo xusnayba waxaa raadkeeda laga dareemayaa dhowr sanan khuraafaad oo ay ka mid yihiin habeenkii geedaha hoostooda lama seexdo ayay tidhaahdaa Soomaalidu, oo jinnigooda in habeenkii dadka waxyeeleeyo ayaa la aaminsan yahay. Reer miyigu markay deegaan meel cusub ma jaraan geedaha qaarkood si rooxaanta dushooda saaran ayaan dadka xaggooda ugu soo guurin, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo jira geedo ku yaala qubuuro dad la siyaarto agtooda oo laamahooda ay dadku ku xirtaan calalo, xargo iwm. Waa shardixir loola jeedo haddaan helo muraadkayga, Sheekh hebelow qurbaan ayaan kuu samaynayaa. Caadadan inkastoo ay ka soo horjeedo caqdada Islaamka, ma aha mid u gaar ah dadka ku hadla afafka Kushitiga, xataa Yurubta ayaa qabtay, waxayba u yaqaanaan magac Latin oo ah exfoto. Sideed maadaama dhirtu habeenkii ay soo dayso karbon, waxaa laga yaabaa in ay dhibaato u keento qofka hoosteeda seexda, sidaa darteed ayaa loo fasirtay in jinni uu degan yahay halkaas. 9 Warkan waxaan si toos ah uga helay Prof. Ciise Maxamed Siyaad. Haraagii diimihii hore 101 waxaa jirta caado laga yaqaan gobollada qaarkood oo la yidhaahdo cirdoox, oo ah roobdoon geed loo fuulaayo, halkaasoo lagu akhrinayo Suuratul Huud. Sida caadooyinka kale ee aan kor ku soo aragnay, waxaa muuqata in laysku lifaaqay caado hore iyo diinta Islaamka. Markaan ka saarno akhrinta Suuratul Huud, waxay u badan tahay in caadadani xiriir la leedahay dhaqan ay leedahay Oromada oo Mansuur 198087. Oromada Jamjam markay roob doonayaan waxay geed korkiisa saaraan ninka ugu duqsan tuulada. Muddo 2-4 saacadood ayaa odayga kaadida lagu celiyaa, dadkana geedka hoostiisa ayay isugu yimaadaan, iyagoo odayga roob ka baryaya, mee noo roobi, roob noo keen. Isaguna wuxuu leeyahay in roobi. Wuu day doonaa. Markii uu kaadida hayn waayo ayuu ku sii daynayaa tirtire uu gacanta ku sitay, kadibna dadka hoostiisa dhooban ayuu kaadidii ku rushaynayaa sidii roob daaya oo kale, isagoo leh hayee nin roobo. Waa kan roobka.
Markiiba sida dadkaas ay aaminsan yihiin roob baa imanaya. Ee ikulul arrinta ku saabsan isha madax dhaqameedka waa mid raadkeedu si cad uga dhex muuqdo dhaqanka qabaa'ilka Soomaaliyeed. Ilaa muddo dhow Soomaalidu waxay aad uga baqi jirtay habaarka iyo isha madax dhaqameedyadooda oo inay ilkulul yihiin ayay aaminsanaayeen. Qabaa'ilka qaarkood sida beesha Dir, Ciise Madoobe iyo Biimaal, Yum, intaanan dagaalka sokeeye dhicin, tijaabo ayaa laga qaadi jiray ugaaska ka hor intaan la caleema saarin. Waxaa la eegi jiray halka karaamadiisu ama ishiisu ay gaarsiisan tahay. Eruli 1957 fi 1 184 isagoo ka hadlaya arrinta isha waxaa qoraalkiisa ka mid ahaa in Soomaaliya dhinaceeda koonfureed laga aaminsanaa ilaa qarnigii aan soo dhaafnay bartamihiisa caado sheegaysa in ugaasyada qaarkood aan layska horkeenin si indhahoodu aanay isugu dhicin, haddii kale midkood ayaa geeriyoonaya, waa sida ay aaminsanaayeen. Gaar ahaan beesha Moobleen Hawiye ayay caado u ahayd in wabarka ugaaska go' loo hagoogiyo ama hortiisa qof isku dadbo markii la arko inuu soo socdo wabar kale, si labada wabar indhahoodu aanay iskugu dhicin. Sidoo kale beesha Hilibi Hawiye ayaa caadadaas qabtay. Waxaa jira waxyaabo kale oo muujinaya in madax dhaqameedyada hal eber tirtire waa geed mayrax ka samaysan oo bulweyn oo qanaanta, saynta, fardaha u eg loo yeelo oo kolka cunada la cuno faraha lagu tirirto. Hal hal caadada isha kulul waa mid Carab iyo Cajamba ay wadaagaan, laakiin Soomaalida iyo dadyowga kale ee Kushitigu siyaabo aad isugu dhow ayay u wadaagaan. 12 arrintan oo faahfaahsan waxaad ka helaysaa cud 102 102 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Madaxnimo ka sokow ay waagoodii hore isku hayeen xataa xilka madaxdiimeedka. Marka waqdhaacin la samaynayo ducada waxaa iska leh madax dhaqameedka, imaanka, ugaaska, wabarka yum. Waxaana la aaminsanaa amaba weli dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in madax dhaqameedka ducadiisu ay maqbuul tahay, sidoo kale habaarkiisuna waa halis ayaa la yidhaahdaa. Xataa xoolihiisa in la dhaco waa laga baqi jiray. Eeg cud 112. F. Xidigiska ustuurada legend. Xidigiska ayaa ka mid ah dhaqanada ay Soomaalidu tiqiin diinta Islaamka ka hore, isagoo kooban waa kan. Xidigiska cilmufalaga Soomaaliyeed sida Muuse Galaal buuggiisa 1970 uu ku xusay, wuxuu sheegaa in dayaxa uu leeyahay labo sideed god ama rugood. God weliba magac iyo micno gaar ah ayuu leeyahay. Tusaale ahaan aan u soo qaadano maalinta 2 7aad ee bisha oo godkeeda lagu magacaabo Duuganti. Cunugii maalintaa dhasha waxaa loo haystay inuusan falxad u ahayn waalidiintiisa iyo hantida qoyska, sidaa darteed waa laga takhallusi jiray. Laba siyood baa cunugaa loo dili jiray. Islaamka ka hor waxaa la dhigi jiray ilinka xerada si geela u dardaro subaxdii marka la foofinayo, ama meel duur ah ayaa looga tegi jiray si dugaagu u cuno. Haddii cunugaas uusan geelu dardarin ama dugaagu cunin, waxaa loo qaadan jiray in nuxuusnimadii ka baabaday oo uu noqday ayaanleh, dib baana guriga loogu soo ceshan jiray. Dhaqankaas wuxuu dad xusuusinayaa ustuuradii odaygii Abgaal oo ahayd iyadoo kooban sida tan: 13 suldaan Ajuuraan ah baa gabadhiisa guursaday Ismaan Darandoole Mudulood. Kadib markii gabadhaas ay dhashay wiil ayaa nin kaahin ah u sheegay suldaanka in xukunkiisa kala wareegi doono wiilka gabadhiisa dhashay. Suldaankii si dadban ayuu isugu dayay inuu u khaarijiyo wiilkaas. Marka hore xero geel ilinkeed ayaa la dhigay. Neef geel ah ayaa isku dultaagay cunugii ilaa geelii oo idil ka wada baxo xerada. Sidaas ayuu wiilkii ku cayntay looguna baxshay Abgaal. Mar labaad waxaa cunugii la dhigay meel bannaan oo aad u kulul. Markiiba daruur ayaa timid oo dushiisa istaagtay. Markii saddexaad laba tahliil oo mid sumaysan ayaa hooyadiis loo soo dhiibay, waxaana lagu yidhi: "Middan wiilka sii, middan kalena adiga cab." Habartii way isku khaladay labadii tahliil, waxayna cabtay midda wiilkeeda oo sumaysanayd. Sidaas ayay habartii ku geeriyootay, wiilkiina ku cayntay. Imaa 1713 Xasan Maxamed Sabriye oo ka tirsan beesha Abgaal ayaa sheekadan oo faahfaahsan iiga sheekeeyey Roma 1997. Eruli iyo qorayaal kalena horay ayay uga hadleen arrintan. 14 ereyga gaal in loola jeedo geel waxaan uga soo baaran degnay cud 11 18 haraagii diimihii hore 103 siyaabahan laysugu dayay in wiilka lagu khaarijiyo aad ayay ugu egyihiin caadadii duugantis oo Islaamka ka hor jirtay, markii laga reebo midda ugu dambaysay oo qaab Islaam oo khaldan loo muujiyey. Sheekada qaybteeda horena waxay matalaysaa colaadii dhex martay Ajuuraan iyo Mudulood oo taariikhdeedu ka horreysay qarnigii hal toddoba aad. Eeg cud 736. 52 diimihii Semitikadii hore iyo raadadkooda. Semitikadii hore, Akaadiyiinta, Kancaaniyiinta, Fiiniqiyiinta iyo Cibriyiinta waxay magaca Ilaah u yiqneen El, Baal, El ama i. Magaca El E Ilu, Ela, Ium oo isku asal ah wuxuu weli ka dhex muuqdaa magacyo lamaanan oo waa hore baxeen sida Israa'iil, Israadoon, Il Ilaah, Israyle, Israel, Jibriil, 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 Gabriel, Baabil, Baab Ilin, Il Ilaah, Ismaaciil, Isma magac Il Ilaah. Aqoon-yahanada kale ah Maxamed Cabdim Gandi 1989645 iyo Cabdulqaadirs.
Doore 199661 waxay qabaan in magacaas qadiimka ah El laga dhex heli karo af Soomaaliga sida Eyl, Eyle, magac degmo, magac beeleed. Muuse Galaal oo aan ka soo xigtay dhaqanka duugaantii buuggiisa 1968 kuma xusna ustuurada Abgaal, waxayna u badan tahay inuuba la socon sheekadani. Waxaa kaloo la aaminsanaa, sida ku xusan buugga Muuse Galaal, in qofka dhasha hisha 10-keeda waa godka tar, faraciisu aad u tarmo, markuu geeriyoodana dhulka laguma aaso, geed korkiisa inta loo raaro ayaa la saaraa. 16 waxaa la yidhaahdaa inay isku dhaceen Ajuuraan iyo beelaha Darandoole kadib markii suldaanka Ajuuraan oo aan ogolayn in reer Darandoole ay imaan yeeshtaan. Waxaa la sheegaa in imaanka Darandoole uu dhashay isagoo fartiisa faraati ku jira. Faraatigu waa asyaanta madaxnimada. Markuu maqlay imaanka Ajuuran arrintaas, wuxuu ku amray reer Darandoole in ay u keenaan faraatiga cunugaas iyo farta ku jirtaba, hadday rabaan in ceelkiisa ay biyo ka cabaan iyaga iyo xoolahooda. Halkaas ayaana isku dhacii ka hilaamay. Imaanka ugu horreeyey waxaa la oran jiray Ciqwaaq Abiikar Gaabane Harti Abgaal, Jeftaasaarna weli imaannimada dhaxal u leh beesha Hiraab. Imaankaas wakhtigiisa waxaa lagu wadaa in uu ku abbaaran yahay qarnigii 16aad. Imaanka iyo abkiisa Abgaalna waxaa u dhexeeya in ku dhow 10 faac, yacnii in ka badan 200 oo sano ayaa u dhexaysa imaanka iyo abkiisa Abgaal oo wakhtigiisa lagu qiyaasi karo qarnigii 14aad. 17 magaca El markii af Carbeedka laga eego waa ii, ilayn af Carbeedka malaha shaqalka dheh. 18 magaca Eyle sida badan waxaa loo fasirtaa inuu ka yimid dad eye leh, maadaama dadkaas ay yihiin 104 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Eclay, magac beeleed. V. Baalbal magaca Boolbal Bacal waxaa adeegsan jiray Kancaaniyiinta, markii dambana Funiqiinta ayaa u adeegsan jirtay magaca ilaaha ama waaqa roobka. Reer Baabil iyaguna Beelbal ayay ku magacaabi jireen eebbahooda sare, Wheeler Mtakiston 1999, waxaana magaca Baal ka dhex arkaynaa magaca hogaamiyihii Kartaajinka, Carthage, Hannibal, Hani, Gacal, Bal, Waaq, iyo magac magaalo oo burburkeeda laga helo Lubnaan oo ay ka tegeen Fiiniqiyiintii hore oo loo yiqiin Baalbeka, Baal, Ilaah, Beka 26 magaalo. Magaca Baalraadkiisa waxaan ka dhex helaynaa suugaanta Soomaaliyeed, ereyga hoobal oo Yaasiin Akeenadiid 1976 ku fasiray shaydaanka ciyaaraha la tunto aabbaha u ah. Buuggiisa kalena Ina Cabdille Xasan 1984 144 isagoo ka faalloonaya ereyga jinni wuxuu ku xusay jinniyada wanaagsan waxaa ka mid ah midka maansooleyda Soomaaliyeed gacan ku siiya curinta maansada. Jinniga noocan ah waxaa la yidhaahdaa hoobal. Soomaalida maantana hoobal ugaarsato eeyo leh, waxaase dhici karta in aan sidaas ahayn oo uu xiriir la leeyahay magacii El sida aan dih uga hadfi doona. Ugaarsatadu waxay ka mid tahay Soomaalida abogaaga ah. 19 ereyga bacal micihiisu mar waa sayga marna waa sanam la caabudo, sida ku cad Qur-aanka Kariimka ee Suuratulhuud 7:2. Ninkayguna oday yahay iyo Suuratu Saafaat 1:2-5 ma waxaad baryaysaan bacli, sanam, ood ka tegaysaan Allaha abuurka wanaajiya. 20 Masaaridii hore waxay magaca magaala u yaqiineen Bakel Awadel 1927 30, Kancaaniyiintuna Bakabeker ayay u yiqneen. Sida aan ka dareemayno magaca magaalo qadiim ah oo ku til Lubnaan oo loo yiqin Bacal Baka Baalbek oon loola jeeday magaaladii Bacal Baal. Magaca Bacal Baal wuxuu tilmaamaa, sida aan kor ku soo xusnay, wax ay Kancaaniyiintu caabudi jireen. Xitaa kitaabka kariimka ah wuxuu magaca Baka 00 loola jeedo Maka ku xusay Suuratu Aali Cimraan 9:6, guriga ugu horreeyey ee loo soo dejiyey dadka waa kan Baka, Maka, waana barakaysan yahay waana hanuunka caalamka. Sababta xaaladan keliya uu Alle u adeegsaday magacan waxaa loo fasiran karaa, Allah oge, in wakhtigii uu Nebi Ibraahim uu dib u dhisayay Kacbada oo lagu qiyaasay 4000 oo sano ka hore. Magaca magaalada Maka waxaa loogu dhawaaqi jiray Baka sida ay afafka Semitikadii hore u yiqneen magaca magaale. Sidoo kale Baybal hore ayaa la arkay oo ku xusan in nebi kasoo daahiri doono Wadi Baka, sida aan ka maqlay Sheekh Majid Az-Zandani oo ka hadlayay nebigeenna suubanaa Nkiha iyo Baybalka. Sidoo kale Ustaad Zaqluul Anajaar ayaan isna ka maqlay inuu jiro Baybal ku qoran Nebi Daawuud oo leh tuubaa liman malaa gulbabu wa ashtanga ilaa zazi beytika fi waadi Baka. Haddaba waa caadi in xarafka b isu bedelo m sida labolamo, sidoo kalena in magac guud uu noqdo mid gaar. Waxaa tusaale u ah magaca magaalada Modina oo lamirna ah magaalo horeyna loo yiqin Tatrib. 21 magacan hoobal wuxuu u egyahay magaca sanamkii ay Carabtu caabudi jirtay Islaamka ka hor oo ahaa haraagii diimihii hore. 105 ayay tiraahdaa qofka heesa ama fanaanka ah. Ereyga hoobale ama hoobaale wuxuu ka dhex muuqdaa suugaantii hore ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dhextaalada heesaha ciyaarihii hore. Ciyaarahaas hore, inkastoo qaabkoodu uu kala duwan yahay, waxay badankoodu ka midaysan yihiin ereyga hoobaale ama hooyaale oo ka dhex muuqda dhextaaladooda. Markii dambe ereygan wuxuu noqday mid lagu celceliyo oo jaangooyo looga dhigo tixaha gabayga sida heesihii hore. Dhextaallada heesaha ciyaarihii hore waxaa ka mid ah hoobaalayay hoobe ay hoobaalayow hoobaal. Sababta heesaha ciyaaraha iyo gabayada loogu bilaabo ereyga hobaalayay dhextaalna looga dhigo waxaa loo fasiran karaa in asal ahaan loola jeeday baalow burhaantaadii igu soo dejil.
Intaa ka sokow, waxaa jira erayo kale oo ku lamaanan ereyga baalbal oo micnahoodu aan ka baxsanayn xayndaabka sanamka ama khuraafaadka, waxaana ka mid ah uurku baale. Waa erey laba micno leh: qof xag Eebe wax laga ogeysiiyo, weli bisheeko xariiro, qof ama neef duunyo ah oo duula oo wax walba oo dhici doona ogaada. Awbaale waa magac ruuxaan. Baaley, ciyaar dhaqameed jaan iyo jiib leh, deegaanka Ceerigaabo. Balambal waa erey laba micno leh: a geed caleemo balballaaran oo wax lagu daaweeyo, dadna u yaqaan geedjini ama banji. Dhibaato weyn hoog ba magaalo magaceedna waa la dhahaa. Baalcad, cunno ay haweenku ku allabaryaan oo ka kooban salool, qaloon iyo caano. Sidoo kale abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaan ka dhex arkaynaa ereyga baal, baale, yabaal, baalyeri, hombaale, habar awal, mareexaan, ogaadeen. Habar gidir, xawaadle, awal, ogaadeen. Mareexaan, gidir, xawaadle. Tanada Daarood. Hubal. Sanamkaas asalkiisii hore waxaa cariga Shaam ka keenay Caamir bin Luxey oo hogaamiye u ahaa qabiilka Bucaaca. Waana sanamkii ugu horreeyey ee Quraysh Kacbada ag dhigato baa la yidhaahdaa. Haddaba xilliga Islaamka ka hor Quraysh iyo Soomaaliya in xiriir ka dhexeeyey wax muujinaya habayaraatee lama hayo, waxayse u badan tahay in ay ahaayeen Fiiniqiyiintu dadka soo gaariyey Soomaaliya dhaqanka Hobal Islaamka la hor, sida aan horeyba ugu soo xusnay. 106 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed eber Baalcad d. Ajuuraan. Baalcad Absame Kablalah. Dhaqan diimeedkii Kushiitikada Bari xadaaradihii hore raadreebyadaas kor ku xusan ka sokow, waxaa jira kuwo kale oo tilmaamaya xiriirka diintii hore ee Kushiitikada Bari iyo diimihii ka jiri jiray Mesobotamiya iyo deegaanada ku heerarsan badda dhexe, waxaana ka mid ah reer Sumeri. Ereyga an wuxuu ahaa magaca ilaah iyo cirka Skigod, sida magaca Waaq uu micnihiisu uga ahaa bahda Kushitikada Bari. Faraacinadii hore iyo boqorradii Kancaaniyiinta qaarkood ishooda waa laga gaban jiray oo si toos ah looma eegi jirin. Caadadana waataan ku soo aragnay madax dhaqameedyada Kushiitikada Bari qaarkood, eeg cud 511 e. Qoraallo iyo raadreebyo kale oo laga hayo xadaaradihii ka jiri jiray deegaanka badda dhexe waxay caddaynayaan in xadaaradahaas dadkoodu ay aaminsanaayeen ilaahad ilaalisa dhalmada iyo taranka, sida ilaahadii ay aaminsanaayeen Kushitikada Bari. Magacyadooda iyo dadka aaminsanaa waxay kala ahaayeen Aslante, Fiiniqiyiinta, Bast, Masaaridii hore, Gunone, Rumaaniyiintii hore iyo Inana, Sumeri. Waxaa tusaale ahaan isu barbar dhigaynaa qaar ka mid ah dhaqanka la xiriira ilaahadda Giunone iyo midka Atete ee Kushitiga Bari oo wax badan wadaagaan. Giunone dhalmada iyo taranka ayay ilaalin jirtay sida ay aaminsanaayeen. Xuskeeda haweenka la qabo uun baa ka qaybgeli jiray, weliimo ayaa la samayn jiray, geed berdaha u eg ayaa hoostiisa lagu xusi jiray. Caatee dhalmada iyo taranka ayay dhowrtaa sida ay weli aaminsan yihiin Kushitikada aan muslinka ahayn. Xuskeeda haweenka uun baa u gaar ah, weliimo ayaana loo sameeyaa. 2 2 Baalcad. Baalcadda waa nin Carab ah oo la arkay isagoo geed saaran. Faadumo Jambale Hawiye ayaana lagu daray, halkaas ayayna kasoo farcantay beesha Ajuuraan sida dhaqanku uu sheegayo, cud 12228. Haraagii diimihii hore 107 magaceeda ayaa la kacsan jiray marka ay foolanayso haweeney si ay u caymiso sida ay aaminsanaayeen haweenaydaas iyo dhasheeda. Tix ka mid ah heesaha loo qaadi jiray waxaa ka mid ah Diite tu photobartorintibus ades deha ginoney, u barakay niyadda dumarka foolan raba, tibis it Wikipedia org wiki giunone. Marka ay haweeney foolanayso magaceeda ayaa la xusaa si ay ugu fududaato dhibta foosha, sida aan ka dareemayno tixdan digriga abay abay foolotori furon er abay faadumori er tixaha kale ee la halmaala ka org cud 5118. Labadan dhaqan oo sida la yaabka leh isugu eg oo haddana dadkooda Romaaniyiinta iyo Kushitiga ama Soomaalidaba aan xiriir isir iyo afba midna ka dhexaynin oo weliba aan deegaan ahaan isu dhoweyn, waxaan odhan karnaa in labadaas dhaqan asalkoodu uu hal meel uun kasoo wada jeedo. Waxayna ka wada keeneen sida u muuqato xadaaradii reer Mesobotamiya iyo dadkii kasii dhaxlay xadaaradooda hore, gaar ahaan Fiiniqiyiinta. Dhaqanka dabshidka wuxuu aad u shabahaa midka ay samayn jireen reer Elami oo waayihii hore degganaayeen koonfurta cariga Tiran. Haatan Liraaniyiintu Nayruus ayay ku magacaabaan bilowga sanadka cusub, Ney cusub rus sanad. Soomaaliduna Nayruus Nawrish ayay u taqaanaa bilowga sanad qoraxeedka oo lagu xuso dab la shido, dabshid, ama dab la tuuro, dabtuur. Iiraaniyiintu waxaa weli caado u ah inay ka dulboodaan dabkaas lagu xusaayo sanadka cusub. Sidaas oo kale Soomaalida koonfureed dabka ayay shidataa sanad qoraxeedka bilowgiisa, wayna ka boodboodaan. Waxaana la qalaa xoolo dhiigoodu la marsado wejiga ilaa wakhti dhow. Meelaha qaarkood wuxuu qofka siiba dhalinta ah dabka ka dulboodaa tiro la eg inta gu ee uu jiro. Afgooye dabka ka sokow waxaa sanadka cusub lagu xusaa istuun ulo laysla dhacayo. Dalka intiisa kalena sida magaalada Xamar ciyaaro ka mid ah shiribka ayaa lagu xusaa. Sida muuqata dhaqankan la xiriira sanad qoraxeedku waa mid ka horreeyey dhaqanka Islaamka oo taariikhdiisu ku salaysan tahay sanadka dayaxa. Sidoo kale Soomaalidu waxay leedahay xidigis qadiim ah oo aan xir la lahayn Islaamka, bal qaarkood lidba ku ah.
Soomaalidu waxay habka sannad 23 Ibrahim Ali 1993 wuxuuba qabaa dhaqanka dabshidka ka sokow in xataa qaabdhismeedka weeraha afafka Kushitikada iyo midka afka reer Elemi ay isu egyihiin. Sidaas oo kale ayuu u aaminsan yahay aqoon-yahanka Ehret. 108 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed xiddigiska la wadaagtaa inta badan dadyowga kale qoraxeedii ku bahda yihiin. Inkastoo aan weli si fiican loo baarin, waxaa dhidi ee ay karta in xiddigiska Soomaaliyeed uu xiriir la leeyahay habka cilmufalaga oo ay caanka ku ahaayeen reer Mesopotamiya iyo Masaaridii hore. 5 3 Diimihii hore ee Yaman Atacdaar ayay Carabtu u tiqiin xus ay waagii hore u samayn jirtay waxyaabaha ay markaa u caabudi jirtay ilaah ahaan, sida Yamanti reer Saba oo bisha Rajab ilaaha u yiqiineen ilmaqaha ay u samayn jireen waqdhaac ay u yiqiineen tacdaar, neef ari ah ayayna u qali jireen. Soomaaliduna isla ereyga tacdaar waxay u taqaanaa neef xoolo ah oo Eebbe dartii loo qalo marka la doonayo in lagu dhaqaago howl muhiim ah sida dagaal, sulux, qax iyum. Inkastoo loo yeelay daladii Islaamka, ereygaas kama uusan fogaanin micnihiisii hore oo reer Saba u yiqiineen. Dhi'elmaqaha waa magaca Yamanitii hore reer Saba ay u yiqiineen dayaxa oo ay u caabudi jireen sida Eebbe oo kale. Magaca Elmaqaha qaybtiisa hore oo ah El, sidaan horeyba ugu soo aragnay, wuxuu micne ahaan ka joogaa magaca ay Samitikadii hore u tiqiin ilaah. Qaybta kale oo ah maqaha waxaa la moodaa in qaab ahaan iyo micno ahaanba ay xiriir la leedahay magaca magan magano oo Sidamo iyo Kambata Kushitikada bari ay u yaqaanaan cirka oo Eebbe ahaan u caabudaan, dayaxana agana ayay u yaqaanaan. Haddii aynu oggolaanno in ereyga magano uu ka soo jeedo maqaha, sababahaas awgood waxaa suurtagal noqon kara in meeshaas aanay ka fogayn ereyga Soomaaliyeed oo ah magan. Ereygan qaabkiisu kama duwana midka magan magano, xataa micnahaas hore raadkiisa meesha kama marna. Haatan Soomaalidu ereyga magan waxay u taqaanaa qof tabar yar oo qof kale oo xoog leh ku tirsan oo difaaca, waxaana sida badan la dhahaa hebel wuxuu magan u yahay hebel, marna waxay u adeegsataa duco ahaan sida magan Allah. Sidaas waxaa la mid ah ereyga Eebe oo af Soomaaliga micnihiisu uu 24 kalandarka taqwiimka Soomaaliyeed ee hore wuxuu raacsan yahay qoraxda, halka kan Islaamku uu raaco dayaxa. Soomaalidu waxay afarta xilli ku xisaabtaa ama wakhtigooda ku garataa habka sannad qoraxeedka oo ka kooban 1 2 bilood oo qoloba si u taqaan sida Laxadhaqe, Diraacgood, Samalaho, Kalahaan, Dambarsame, Baldaaq, Lix Kor, Todob, Fuushane, Gusoore, Samuulaad, Dirir Sagaaro. Sanooyinka qoraxda waxay Soomaalidu ku tirsataa magacyada ayaamaha toddobaadka. Sannad kasta si loo aqoonsado waxaa maalinta ku aadan magacyada lagu lamaanayaa dhacdo la yaab leh oo sannadkaas gudihiisa dhacday sida Talaado Furuqiyu, Arbaca Kumbaalidi, Jimco Booflosley ium. Maalinta koowaad ee bisha Laxadhaqe oo ku abbaaran 2-3 Luulyo ayaa sannadka cusub bilaabmaa. Qof waliha habeenka ka hore dab uu shito ayuu ku xusi jiray. Dhalinyarada iyagoo sannadkooda tinanaya ayay dabka ka boodaan inta dadoodu tahay. Gobollada qaarkoodna iyagoo ku dhawaaqaya Stameshu bar ayay dadkoo idil ka wada hoodaan dabka. Dabaaldeg, ciyaaro iyo raynrayn ayaa lagu sagootiyaa sannadka tegay, laguna soo dhoweeyaa midka curtay. Caadadan haatan way ciribtirmi rabtaa markuu laga saaro istunka Afgooye haraagii diimihii hore 109 ku yahay magac u dhigmo ilaah, afka Oromaduna Eebaa wuxuu la micno yahay mahad Alle, duco. 5 4 Diintii Nebi Muuse. Raadad u muuqda inay xiriir la leeyihiin diintii Nebi Muuse ayaa waxaa ka hexmuda Onomaaliga sheeko xariiro ya wataka ay keydiyeen toyin qabil Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku soo caadooyin inta isuurtowday in aan aruursho kuwa aan u malaynayo inayo taxaynaa diintaas. 5 4 1 Ereyada la xiriira diintaas ah. Yahu Yahu. Reer Banuu Israa'iil waxay magaca Ilaah u yiqiineen Iyahfe Yahwe, waxaa kaloo u yiqiineen Yahul Yaho. Magacan dambe wuxuu aad ugu eg yahay erey Soomaaliyeed oo ah Yahul Yahu. Waa erey loo adeegsado kolka qof wax cawriya ama habaartamay loo jawaabayo, waa sidii adigoo tidhi ruqdaa iyo cawradaa cun. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markii la maqlo wax la keesado, Yahu yaa kaaf, oo la micno ah Allaan kaa magan galay ama acuudu bilaahi. Sidoo kale nin gebiyey ayaa yidhi beenley adduunyo. Beloyna Yahu. Dadka qaarkood marka ay qabaan kulan allebari waxay ku ducaystaan cudurka ka yaahu, shuushka ka yaahu, isha ka yaahu, ium, taasoo ah Allaan ka magangalnay, waxyaabahaas oo dhan bay ula jeedaan. Buugga Futuuxul Xabasha 15 aadm waxaa ku qoran in Soomaalidu markii ay weerar cid ku qaadi rabto ay mar uun ku wada orin jirtay Yahu, halka caadi ahaan Muslimiintu ay ka yidhaahdaan Allaahu Akbar. Haddaba tusaalooyinkan waxaa laga dheehan karaa in Soomaalidu iyagoon ka warhaynin micnihii hore ee ereyga Yahu Yahu ay haddana u adeegsadaan xaaladaha qaarkood halkii Alle laga codsan lahaa gargaar. Waa run in ereygan Iyahoo ummado kale ay adeegsadaan sida magaca internetka Yahoo, Cowboy Dayahu ayay oran jireen markay qaadayaan guluf dagaaleed oo la mid ah qaabka ereyga iyo munaasabada loo adeegsaday ee aan ku soo aragnay Futuuxul Xabasha. Si kastaba ha ahaatee, sow ma dhici karto in ereyadan wax yarba ha kala duwanaadeene gidigoodu ay ka soo wada jeedaan hal meel?
Magacyo dad. Waxaa jira magacyo ay Soomaalidu baxsato, sida kuwa gobollada waqooyi, oo aan xiriir la lahayn magacyada Islaamka ama kuwa 2 3. Warkan dambe waxaan si toos ah uga helay Cabdulqaadir Maxamed Mursal 110 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed Carabta ka yimid ama magacyada Soomaaliyeed ee la yaqaan. Waxayse u eg yihiin sida uu qabo Prof. Maxamed Cabdi Maxamed 198968 magacyada Cibriga ee badankooda ku xusan kitaabka Baybalka, waxaana ka mid ah magac Soomaali Raabi Abane Baashane Kaahin Cigaal Baana Abaa Oni Uni Keynaan Heebaan Adna Eli 28 Hagar Abiib Ester. Magac Cibri Rabi Rabiin Abaana Baashana Qaabiil Johin Igaal Baana Abaa Uni Kanaan Iban Eden Adna Eliya Agar Abib Guu. Afka Cibriga Ester Astarte Ilaahiyad Kancaan Astaar Ilaahiyadii Ashuuriyiin iyo reer Baabiloon. Ee magacyo qabaa'il. Saddex magac ayaa inta badan laysku qaldaa. Hal, magaca Cibri Hebrew waa magac Yahuudiyadda ka hore jiray, xataa Nebi Ibraahim iyo faraciisa oo ka mid ah Nebi Ismaaciil waa Cibri Kancaani. 2, Israa'iil waa magacii Nebi Yacquub oo awoowihiisu yahay Nebi Ibraahim, faraciisuna waa Banuu Israa'iil oo ka mid ah ambiyadan Kea, Muuse, Daawuud, Sulaymaan, Yaxya, Sakariya, Ciise ium. 3, Yahuudiyaduna waa diintii Nebi Muuse oo wax lagu laray. Hadday dab tahay in ereyga Libir, sida ay qabaan dadka qaarkood, uu xiriir 26 26 magaca Kaahin micnihiisu wadaad ayuu ku yahay afka Cibriga iyo afafkii hore ee Semitikada. Af Carbeedkame wuxuu u yahay magaca la siiyo qof loo hayto in jiniyo u sheegaan waxyaabo dhici doono, saadaaliye. Magacan Yahuudda ayaa u badan baxsashadiisa oo ah Cayn Tuhin. 2 7 nin caan ku ahaa xidigiska faalkiisa oo ka tirsanaa beesha Jiidu ayaa magaciisu ahaa Una Geedi. Afka Cibrigana waxaa magaca ugaaska loo yaqaan Uni. Afka Sahada oo afarta lahayb ah waxay Una yidhaahdaan ninka boqorka ah, Shuun na amiiradda. Deegaanka Somaliland gabdhaha waxaa loo bixiyaa magaca Shuun. 2 8 magaca Celi waxaa laga dhex helaa abtirsiga beelo ka mid ah Abgaal, Wacbuudhan, Isaaq, Awal, Duduble, Waxadsame, Mareexaan, Warwaaq Jecel, Mirifle, Eemid iyo Helada. Haraagii diimihii hore 111 la leeyahay magaca Cibri oo aan shaqo ku lahayn Yahuudiyadda, waxaa soo baxaysa in arrintu aanay ku koobnayn beesha Yibir oo keliya oo beelo kale oo badan ayaa la mid noqonaya, kuwaasoo abtirsigooda uu ka dhex muuqdo isla magaca Libir, inkastoo qaarkood ay in yar ka bedeleen qaabka malaha si aan loo garan asalkii hore. Waxaana ka mid ah magacyadaas iyo reeraha ay ka tirsan yihiin magaca abka 2 0 Yibir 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 Dhiga Yibir Cadda Yeber Yeber. Lafta iyo beesha uu ka tirsan yahay Madoobe Barsame, Gaal Jecel, Sooraanle, Gaal Jecel, Absuge, Wacaysle, Abgaal, Qubays, Mahadir, Gasar Kunle, Reer Shabeelle, Ciise Dige, Xawaadle. 3 0. Waxaa suurtagal ah intayan diinta Islaamku soo daahirin in beesha Lbir ay wadaado iyo madaxba u ahayd qabaa'ilka Soomaaliyeed ee abogaaga ahaa, waa haddii aan tixgelinno ustuurada Shi Yuusuf Alkawnayn iyo Bucur Bacayr iyo raadreebyada kale ee la xiriira. Dadka la yidhaahdo Rendile oo af ahaan iyo dhaqan ahaanba ay Soomaalida aad isagu dhow yihiin oo diinta Islaamkuna weli si fiican u gaarin, waxay bulshadooda u qaybiyaan Libire oo ah culimadooda iyo Wakhkamur oo ah caamadooda. Haddaba ereyga Libire qaab ahaan iyo micno ahaanba kama foga ereyga Lbir, sida aan ku soo aragnay sheekabaraleyda hore. Sidoo kale dadka la yidhaahdo Gabra, inkastoo af ahaan la oromeeyey, haddana qaabkooda iyo dhaqankoodu aad ayay ugu dhow yihiin Soomaalida. Iyaguna waxay bulshadooda u kala saaraan Fiblo iyo Losa. Sida muuqata Iblo iyo Yibro iyaguna aad bay isugu dhow yihiin. 3 2 5 4 2 Ustuurada Soomaaliyeed iyo qisadii Nebi Muuse. Qabaa'il Soomaaliyeed ayaa jira oo ay ustuuradahooda ka dhex muuqdaan raadreebyo u muuqda in ay xiriir la leeyihiin diintii iyo taariikhdii Nebi Muuse. Qabaa'ilkaas waxaa ka mid ah Daarood, Dabare, Gare, Murusade, Maadinle iyo beelo degan degmada Afgooye. Waxaan halkan kusoo taxayna 2 9 magaryadan badankooda waxaan kasoo xigtay Maxamed Am 198969 arrinta magaca Yibir oo faahfaahsan kan cud 9 1 2 5 3 1 qisada ustuuradaas oo faahfaahsan kan cud 9 1 1. Arrimaha Yibir iyo wixii la xiriira oo faahfaahsan ka eg cud 9 1. Somali Text to Speech Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muse. If I voice old win awards for narration Muse World. Get started. Ubax. Ubax and read the bone book and Bible will listen. Get started. Somali.